Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhaawacyada iyo Kenya ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ilaa ugu yaraan shan qofood camal laga dilay, dhowrna laga dhaawacay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago muuqaalada hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu yaraan shan dhimasho ah ilaa lix camal dhaawaca, sida ay caddeeyeen wararkooda tiifiyadooda iyo muuqaalo la iisoo diro, Mandheero laiga soo diro in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baarlamaankii 10aad waa ansixiyey sharcigii Axmedoobe Iidan. Baarlamaankii 10aad, dad badan oo qoraale iisoo diraya aan uga jawaabin oo uga mahad celinaya. Hooyooyin badan iyo dhalinyaro badan oo isoo wacirniyo, adiga nin mucjiso aad tahay. Hore aynu kugu sheegay, baarlamaanka ma diidi karo, baarlamaan lagu tasho karo ma jiro. Baarlamaan iyaka is og yihiin dadku dhex jira. Baarlamaanka markuu is og yahay oo dhexdiisa og yahay, waxba kama jawaabi karo. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Baarlamaan golihiisa wasiirada, xildhibaano wasiiro ah ayaa sharci waxay u keeneen inay laba nin isguursan karto baarlamaanka ku jiraan, saddex naagood oo iisheeg, midna sharciga keentay muxuu ahaa inay laba nin isguursan karto, iyo mid 7 sano diinta ka baxday, iyo mid u ololeynaysay in dalka la keeno oo waddankii Sweden uu sheeqii keenay. Xildhibaanada noocaasa maalin walba waa inii sheegay, wax rajaa ma laga qabin. Waxaan rabaa marka in xaqiiqada jirta aan sheego. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa horta inaan muuqaalada in la wadaago, sawiraan ka qaadaa si dadka. Waxaan rabaa komediyadiin in akriyo, sawirkaan nooga qaadayaa si dadka aan u qanciyo hadduu Ilaah yiraahdo. Iga raalli ahaada, komediyadiin inaan fiiriyo oo ku qasbanahay. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhaha qiimaha badan, waxaan rabaa marka Farmaajo cid walba waa nacday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo nin gaala ma rabo, nin gaala horta Farmaajo xalna joogo wallahi ma rabo. Kow, Axmedoobe iyo Deni. Labo, nimankii meesha la geeyey ee Farmaajo khiyaanay. Bal warkayga dhegeyso. Oo madaxweynihii iyo maamulkii meeshaas geeyey juhdi ku dhigay qiyaamay. Saddex, meeqa ay haysiin? Saddex, beesha caalamka iyo gaalada Xalana jooga, Axmedoobe iyo Deni oo laba gaalo kale ah, kuwan kale oo iyo kala ku biiray. Saddex, baarlamaanka Soomaaliya ku dar oo janis bala'aa ay madaxweynaha hortaagnaa, madaxweyne Farmaajo baarlamaankan hortaagnaa ee mar reexo ooda goosan lahayn, mar reexo ooda goosan lahayn. Afar, xildhibaanadii Hawiye. Xildhibaanadii Hawiye, waxyaabaha igu yaabka badan mataqaani oo xalay ayna tusi karo waqtigii aan soo dhigay inuu Cumar Finish iskugu yeeray xalay saq dhexe xildhibaanadii Hawiye, oo ay isla markaa shir ku kala tageen, oo qaarna yidhahdeen waa foodena, qaarna yidhahdeen may ma foodeen. Waxaan rabaa marka dad badan ay soo weydiiyey yiri, warniyo arrintaasi arrin dadka Soomaaliyeed ama dadka Hawiye in laga qanciyo u baahan waayo. Arrintaasi maxay ku dhacday in xildhibaanadii Hawiye ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku jiraan xildhibaanada 24-ka sacqiili jiray, Mustafa Dhuxulow, Aamin Jeesow, maxaa la yidhaha, Cosoble iyo Odowaa, iyaga horta Farmaajo necbiin? Waxa la yidhaahdo Farmaajo naceeb, haddii la yidhahdo diinta ka bax, Farmaajo kursiga waa ka dilaya muslimada lahaysa. Odowaa iyo haddii la yidhaahdo Cosoble ninka leeyahay diinta ka bax, diinta oo qaata diinta Masiixiga, Farmaajo kursiga waa ka tega, waa qaadanaya. Naceebay Farmaajo u qabaan oo wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii Hawiye marka meeqa waa xildhibaanadii Hawiye? Soo tiri adig kuwa Galmudug ka yimid iyo kuwa Hirshabeelle ka yimid. Tiri adiga Hawiye xildhibaanadiisoo dhan tiri.
Farmaajo uqdaday u qabaan iyo naceeb Farmaajo ayay u diidi waayeen. Libinta madaxweyne Farmaajoay u diidi waayeen. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan reality u sheego waxaa dhacaya. Waxaa la rabaa aakhiraan u soconnaa. Waxaa dhacaya inaan qabiil iyo qurun aanan gadan. Beriyaa dhiman karnaa, saadamaa dhiman karnaa. Waxaa la rabaa in Ilaahay hortiisii hor loo socdo, in dadka runta loo soo badiyo. Farmaajo naceeb, Farmaajo iyadoo Deni iyo nimankii kale ka horreeyey madaxweyneyaashii ay leeyihin qabyo ninkeedaa dhammaystiray, Farmaajo wuxuu keenay annakaa keeni lahayn waayo. Farmaajo wuxuu yidhi dadkan 40 milyan ha la siiyo matalaad. Waxaynu ka codsanaya inuu qof walba videoga share garay, please. Caawa kuna lii gaarsiiyo xaqiiqada jirta iyo baarlamaanka iyo waxaan madaxweynaha Farmaajo waxa ku dhacay u tanaasulay, rajadii shacabka uu u baaba'shaa inii sheegaya. Madaxweynaha maa shacab ku dhex jira? Madaxweynaha maa shacab la jooga? Madaxweynaha maa shacab u bannaan baxay? Madaxweynaha markii shirka la mari waayey ma shacabaa bannaan baxay oo tuuriyeeyey oo madaxweynaha dhiirigeliyey? Madaxweynaha shacabkiina waa waayey uu ku tashanayay, waa waayey, meelay ka baxeen waa waayey. Shacabku ku tashanayay shantii beriya shirka socday iskama socon ee madaxweynaha wuxuu ku raadinayay garab. Lama siinoo banaanbaxyo magaalada kama dhicin oo lama tuuriyeen oo laamiyada lama istaagin oo beesha caalamka lama dhihin sidaasaa rabnaa, heshiiya, doorasho qof iyo codaan rabnaa lama dhihin oo madaxweynaha wuxuu awood ku yeeshaba lama tusin. CG dheer celis shaatiga u dheganaa nimankii la socdaa yir madaxweyne siidaa xarigan siidaa waagaa u beri nimankii qoorta gareyn iyo lugta gareyn lafta gareyn. Horta good newsna waa inii haya, good newsna waa inii haya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo aniga iyo Qoorqoor imaadeeraana nin walba saasa ogaada. Maantana page-kaygaan soo dhigay. Waxaa la yidhi haddaad dulmi raalli ka noqoto, dulmi maalinaa oonsanaysaa. Dhuusamareeb isagay haysataa. Dhuusamareeb waa lagu kala go'ay. Saraakiishii ciidanka hubkoodii qaateen, kii sargaalkii madaxtooyada waa baxay, nimankii Ahlu Sunna hubkoodii gacanta u galay. Oo wallaahi yaa kaa badbaadinaya? Tugyow, yaa kaa badbaadinaya? Wallahi aan lagaa badbaadinayo bilaa. Galmudug ha isku dirina ka tag. Ma waxaa moodaa waagii dowladdu ay dad ku gacan qabanaysa? Ma kuu qaban karto, mana kuu qaban doonto, mana kuu qaban doonto, mana kuu qabanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad dad leen karin. Wallahi anaa isku qabiilna, runta kuu sheegaya. Nin Saleebaana ila tahay. Haddii Galmudug ay dad ku dhimataan adaa lagu haysta. Waa dhamaan sheeko hore adeer. Haddaad dulmi weligaa raalli ka noqoto, adaa waxay leeyihin madaxweyne Qoorqoor maxaad ka rabtaa? Maxaa garib waay? Soo isaga nin Hawiye ma ahaynoo awood u sareysa inuu dadka diidan matalaadda u yidhahdo dadkan xaqooda hala siiyo. Yaa u hadlay hadduu isaga hadlay? Yaa hadlay? Maana hadlan. Isagii ninkii Waaraha Waare oo Farmaajo naceeb uu qaba, naceeb uu yidhi ma soo noqonaysi, mana soo noqonaysi. Ee taliyihiisii uu weeraray isheeg maanta Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenkii Guudlaawe ayaa taliye Waare oo baawur technica wata kaan markii liyidna diiday, saasna xaafadda ku dhacay maanta. Ilaa markii dambe taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu tago uu soo qabto gaarigii. Barwarkayga dhegeyso. Iyagu dhan nimanku waa naflacaari, waa naflacaari. Laakiin waxaan rabaa inaan Galmudug iraado halaga badbaadiyo dadka Galmudug. Xildhibaanadeeda waxaan leeyahay Qoorqoor ma mateli karo, dadna ma isku hen karo. Ninkii dalkeenii mugdiga geliyey Galmudugna iftiin uma yeelay. Baalxuufta keed inuu uu qoor maxaa lahay Fiqi iyo uu dowladda ku soo daro. Laakiin waxaan leeyahay maantay ku haystaa adeer, maantay ku haysataaye ka xaabxaab. Ninkii dulmi raalli ka noqdo maalin maalmaha kamiduu dhimina. Haddaad igu jeclaan lahayd, haddaa igu nici lahayd adeer, anugu qabiil ma taageero. In adeerkii aan ku daafacaya ma ku daafacayo, waa tuug, ma ku daafacayo wallahi. Ninka aniga xaquuqdeydii ka hadli waayey oo igu matala, ninka aniga xaquuqdeydii igu diiday oo madaxweyne Farmaajo keenay diiday oo niman intay la hadleen la yiri waryaawey aan ogahay aniga anaa juhud kugu bixiy, waqti anaa ku geliyey, madaxweyne Farmaajo ka diid maqaamka gobolka Banaadir aan soo saaray. Maqaamka gobolka Banaadir waxa uu ku lumay waa naceeb Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qabo. Anaa ini sheegay xildhibaanadii Hawi ee tuugada ma soo noqonaysid. Qoorqoor hayni soo celiyo. Qoorqoor hadduu ini soo celin karo hayni soo celiyo. Xildhibaanada Hawiye inta joogto waa la yaqaanaa oo xildhibaanaha waa la yaqaanaa. Naceeb aa Farmaajo u qabteen ayaa mustaqbalkii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka reer Muqdisho aad u baabi'iseen. Naceeb aa Farmaajo u qabtiin. Ciyaal jecel iyo Foosiyo ayaa ini ka fiican oo diiday Axmedoobe iyo dulmiga ay dalku wadaan diiday. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyada i daawanay ee maantana isoo weydiinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhiiraday waxaan lagu dhiiri karin oo madaxweyneyaasha hore ku dhiiradeen. Wuxuu keenay matalaadii gobolka Banaadir.
Baarlamaanku ka codsaday, baarlamaanku dardargeliyey, waqtiguu geliyey si dhaqsi loo ansixiyo, juhdiyuu geliyey, waa la ansixiyey. 13 hele. Ma Farmaajaa kuu daafacay? Doqonnimada ku jirta Hawiyaan kuu sheega, doqonnimada Hawiye ku jirta. Ma ninkii ku siiya, maxaa la yidhi, ceysaan, ceysaan haddii ceysaan lagu siiyo, ma ninka makuu raaca? Ogenaysaan, ceysaan haddii lagu siiyo, ma ceesaantaa lagu dabagelaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ceesaanu intu ku keeno anaa ku wadaa ku leeyahy? Doqonnimada Hawiye ku jirta. Bal fiiri ana warkeyga, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadka isoo weydiinaya ee Hawiyaan la hadlaya, dadka isoo weydiinaya maanta ay dhahay madaxweyne Farmaajoa taageersaneede, madaxweyne Farmaajoa taageersaneede, bababa ay haddaan taageersanaan soo kuma keenin madaxweyne 13 xildhibaan. Aawe adeer doorasho dadman meeshay dad ka wada galaan ka geli lahayne? Aaway 13-kii xildhibaan ee Hawiye? Ma Farmaajoa kuu diiday? Maye. Soo Farmaajo inta kuu keenin baarlamaanka ma lagu ansixin? Yes. Aaway xildhibaanadii? Adiyaa diiday, xildhibaanadii Hawiyaa diiday. Anaa idin caddaynaya, nacaabay Farmaajo u qabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay isku raaceen in dadkan Hawiye ay baaba'aan intii 13 xildhibaan la siin lahaa oo Farmaajo taarikhdu geleed. Markay si fiican u dhegeyso, hal xildhibaanoo Hawiyaa oo diida xataa kuma jiro. Wargeys, hal xildhibaanoo diida xataa kuma jiro. Maxaa kuwii qeylqeyliyiin? Dalxa iyo awi Amiin Jeesow iyo aw. Baasha markay runta gaarto, baashan hore aan kugu sheeg, baasha waa media. Dadka intaasaa rabaa inaan baro, baasha waa media. Media waa wax laysku haysto, waa media wax laystusayo, laakiin quluubta kama aha. Xildhibaanada hoteelle isla degan yihin, waa is ogyihiin. Kuwa Axmedoobe iyo Dani taageersan iyo kuwa maxaafidka waa is ogyihin, hoteelle isla degan yihiin. Markaasuu hadhow markuu iska tago le, waraadi maanta waa qayliis aadi, maxay gartaa dadkaasaan iska gadaay, maxay igu diidaay? Idaha fadi yani ma waxaan sheegaya dacad miga isaga laftigiisa sheegay inays dacad ka ahayn. Markay dhegeyso, madaxweyne isagii dhan la iskugu tegey oo meelu ka baxa waayey oo ra-iisul wasaarihii keenay iyo xukuumadduu keenay ay khiyaantay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax lagu eedo madaxweyne Farmaajo male, wax lagu eedo doorasho dadban maahee, qalqalooc mina qasbeen. Ma keligiisa dad ka soo haraya? Maye. Cid walba oo isku shacab male. Shacabkii la rabay inay garab istaagaan oo maanta banaanbaxaas baarlamaanka oo aan abaabulanay aan ku banaanbaxa tegi waaye oo media maalin walbaan ka sheeganay oo aan dhahnay war ka hortaga, war ka hortaga, war ka hortaga, hal qof oo soo banaanbaxay kuma jiro. Beled Xaawana dad laga dilay, Ceewaaq lagu dilay, ayay inta u soo banaanbaxeen gudaha Kenya Mandheero galeen shacabkii. Magaalada Muqdisho 20 nin haddaa ku dishay, 20 habarta luuqaas degan ma soo baxso. Waa daday masiibo ku dhacday, waa dad kuwa matalana oo saraakiisha u ahna ay wacle yihiin oo ay Christian yihiin oo diintana ka baxay. Marogay dhegeyso, xildhibaan ku dhahaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka jeclaha male inay matalaad iyo maqaam hesho, laakiin waxaan diidaa Farmaajo inuu libinta helo. Xildhibaan ku dhahaya, bal warkay dhegeyso, Hawiyana kula sheeganay, Hawiyana kula sheeganay. War Farmaajo beriyi waa tegaya, ma soo noqonayo. Farmaajo already waa sheegay doorasho qof iyo codaa la aadaya, doorasho dadbanaa la aadaya, waa ogolaaday inaad wax ka ansixiso sharci walba oo meeshaas la keena iyo 13-kaagii xildhibaan. Maxaa kuu diiday Farmaajo? Ama waa laga guulaysanaya ama mar labaad waa guulaysanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo waa isku mid, tartanay wada gelayaan. Hadduu soo noqon waayo, ma 13-kii ah waxaa leedahay hadda ka bacdi aan raadinaya? Aqliga ay leeyihiin bal Ilaahaynu ku dhaari firi. Ninaa wuxuu leeyahay haddii madaxweynaha Hawiye u yimaado, madaxweynaha Hawiyaa keenaya. Aqliga Hawiye waa intaas. Hawiye oo amaynu ku fiican yahay in Farmaajo inuu ku dhex jiro, inuu Farmaajo inuu ku dhex jiro ama inii fiicanta ininkaa dad iskugu dhow oo soconaya. Haddii nin madaxweynaha Habargidir noqdo ama Abgaal noqdo ama Mursado noqdo, waa ognaa, waa isdilanaa. Waxay ku fiican tahay in Farmaajo inagu dhex jiro. Dad wax isku ogol ma tihiin, dad dadkiina wax ogol ma tihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaruu keenay golihii wasiirada. Muxuu yidhi? Sugo, ma fahmin qoraalkaaga, adaa iska sixi doona.
Xaaji waa kuu jeedaa, Xaaji, dagaalka joojiya. Xaaji waa kuu jeedaa, Xaaji. Komediyadiina ma akri kara ninaa dhahay komediyada fiiri. Marka komediyadiina ma akri kara, laakiin waxaan ka codsanaya inaa fiidowga sheergaraysiin. Xaqiiqada jirtaa saas. Xaqiiqada jirta waxay tahay in Farmaajo aan lagu eedi karin dalka wax ka dhacay, wax lagu eedi kara male. Waxaan rabaa inaan in weydiiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golihii wasiirada uu keenay, ra-iisul wasaaraha nin Hawiyoha, wasiirka arrimaha gudaha nin Hawiyoha, wasiirka amniga nin Hawiyoha. Saddexdoodaas ayaa loogu talagalay in dalka ay ka samata bixiyaan. Saddexdoodii waxay khiyaaneen madaxweyne Farmaajo, khiyaaneen. Waa ra-iisul wasaarihii iyo wasiir Sabriye iyo Cosob, muxuu ahaa, Islow. Saddexdoodii waxay u heshiiyeen in Xasan Cali Kheyre uu madaxweyne noqonayo, madaxweynaha lugaa ka gooyaan. Hawiye waa kaas. Aniga weydii, adi qof adiga anaa ka dhashay, aniga weydii. Hawiye adeer anaa ka dhashee, i weydii. Halkaasay maalintii la yidhi hala rido oo guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhi xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waxaas ku fashilmatay, wasiirkii amniga waa ninka baarlamaanka qaylinaya dhahayay maya, doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Waa wasiirkii loogu talagalay amniga. Waxay ahayd mar hore in saraakiisha amniga, taliyaasha ciidanka, madaxweynaha, labada aqal, guddoomiyaha Mursal iyo odayga kale iyo ra-iisul wasaaraha intii la fadhiisto in laisku sheego, la yihahdo dalkan xaaladiisa oo noocaas ma lagu aamini karo, Al-Shabaabna weli awoodi ku leeyihiin, doorasho lama geli karo, dadka yaa lalayn, dad meel ma laiskugu keeni karo. Madaxweyne, waxaan ku caddaynaya anoo ra-iisul wasaarihii, haddaad habi ku tahayna habi, haddii kalena haddana xilka inta kuu dhigaya. Laakiin isijiid dheer iyo dagaal badan iyo ciidan badanaa sameynay, weli dalka doorashadan waa nagu dhowdahay, mana la qaban karo. Waxaa waaye madaxweynaha markaas go-aan u qaadan lahaa. Isijiidkan iyo Dhuusamareeb 3 iyo lama aadilayn. Saacadihii ugu dambeeyey ayay waxay yidhaahdeen doorasho dalka lama aadi karo. Waaye waa guuldaradii ugu horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhacday. Waaye waa ogolaaday, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa la qabaa xukuumadda, dalkuna doorasho aadaya. Waaye nimankii taleefanaa loo diray, waxaa la yidhi Xamar ha imaanin, Dhuusamareeb taga. Waaye Dhuusamareebaa la tegey, Dhuusamareeb 1 iyo 2 ala soo saaray. Madaxweynaha Dhuusamareeb 1, 2 madaxweynaha loogu yeeray, waa tageen. Madaxweynaha markuu kursiga fadhiistay, oo wallaahi anigana aqire qof aan ka cabsoonaya inays jirin, aakhiradeedana gadan ma runta inii sheegaadeen. Madaxweyne Farmaajo aniga haddii aan taageerayey, rajadii dalka aan ka lahaana ay jabtay. Runtaan sheegayaa, wax walba oo dalka dhacay ama si wax u dhaceen waa sheegaya. Madaxweynihii wuxuu wareystay shantii maamul iyo ra-iisul wasaarihii, intoodii waxay isla garteen inaysan dalkan doorasho qof iyo caday ka dhici karin. Madaxweynaha markuu arkay qoorta gareen iyo lugta gareen iyo lafta gareen, waxa waaye wax hadda haysta dulmi waa taas. Dhuusamareeb maanta saas ay xabad inay caawa ka bilaabatay u dhowdahay wallahi. Laakiin halkaana meesha uga dirba, anigu magaceyga anuu ku hadlaya magaca beesha reer Xaji Saleebaan, Qoorqoor wuxuu laayo ma naloo haysto. Anigu hadda inii sheegaya, Qoorqoor waxa uu Dhuusamareeb ku laayo ma naloo haysto, waa dulmi uu raalli ka yahay. Haddaad nin fiican tahay oo dalka iyo dadka aad u fiican tahay oo diinta aad u fiican tahay, aad dalkaaga iyo dadkaada qiyaan. Gobolkii Banaadirna waa qiyaan. Ninaa wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir buu shaqo ku leeyahay. Soo nin Hawiyaa maaha? Soo waxa masiirka laga hadlayo soo dalka wax kuma leh? Puntland maxaa doorashada ka galay? Dalka doorashadooda maxaa ka galay Puntland? Madaxweynaha maye maxaa ka galay Axmedoobiyi Deni? Wargelis saddex nin oo Hawiyahay, Axmedoobiyi Deni ana abaabaash. Wargelis maradhiya wuxuu leeyahay waxaa ka quseen, waxaa ka quseen waay. Aniga haddii shir laigi anoo Xamar oo reer Muqdisho ah, weligay Galmudug kuma dhalan mana tegini. Haddii la weydiiyo la yidhahdo reer Galmudug qoondadaas ma la siinaya, ma waxaan le lama siinayo. War runtaa la isku sheego adeer, ninkii dulmi raalli ka noqdo, anigoo Qoorqoor ilma adeeraan nahay, dulmiga aad dalkeena iyo dadkeena ku samaysa Allah kugu rido. Galmudug nabad Allah ma kaaga dhigo. Habeen iyo maalin waalo, habeen iyo maalin waalo. Dhibaatadii gobolkeena aan gelisay dalkeena adaa dhidhimin doona hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya faraha kala baxda Galmudug, wax ciidan la geen kara male. Madaxweyne Farmaajoan u sheegayaa, saraakiisha ciidankaa u sheegayaa, waa lagu ceebo, waddadaa lagu dilay, dantii laga lahaa waa la gaari waay. Oo wallaahi waxaan madaxweynaha had dalka joogaa la hadlanaa, Kheyr waa naga tegey. Madaxweyne, saraakiishaada ciidankaa ama Odowaa ama taliyaha nabad sugidda ka daa Galmudug.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa isku haysta waa laba nin imaadeera. Waxa isku haysta waa Sacad, sorry, waxa isku haysta waa Ceer iyo Saleebaan. Madaxweyne, ku ceeboobin hadda dal ku ceebooday. Dadaa lagu dilay, wiilal Habargidaraa lagu laayay, wadaadadii la ciirsaday. Yaysan dhicin. Anigu adeer waraan ka gamada ma aqaan. Dulmi ninkii raalli ka noqda, sidaas adigana maalintaada ula dhiminay. Ma waxaa rabtaa inaad kursi ku raaxaysato intaad anaa mustaqbalkeena godgelis? Habeenkii xala tegi waay, habeenkii xala tegi waay. Intaas video igu sheergaree. Madaxweyne, Galmudug faraha kala bax, waa talan kugu siinaya. Dalkii dhibaatadii aad Dhuusamareeb geliseen adiga ra-iisul wasaarahaagii, dadkii yaa loogu noqon mar kale, dadkii yaa uqdad la gelin. Dadka Habargidir ama ka heshiinaya ama u kala tegaya. Dulmi cidna raalli kama aha, dulmi cidna raalli kama aha. Qabiil qabiil joojooci karana male. Saleebaan Ceer ma muquurin karo, anaa kuu sheegaya. Saleebaan Ceer ma muquurin karo. Anigaa nin Saleebaan runtaa inii sheegaya. Haddaan anaku heshiin weyno, dowladdu yeesana soo dhexgelin. Madaxweyne, adiga ra-iisul wasaarahaagii hore Dhuusamareeb waxaa ka samaysan waan ogna. Yaan mar dambe ciidamo dowladeed iyo Haramcadi yaa loo dirin, iskaga dhex baa dadkaas. Waan ognahay raggii aad lacagtii juhdi ku bixiseen waa kuwii mustaqbal la'aanta dalka dhigay oo doorashadoodba noo diray oo matalaadii gobolka Banaadir dhul ku tuuray Qorqor. Dulmiga dhacaya dowladda faraha kala baxda. Yaa mar dambe layn ku eedeen ciidamaa la geenaya iyo waa la kala dhex gelaya iyo waa aqaanaa. Anigu waan aqaana, anigu adeer waxaan waan aqaanaa. Dowladda maa Galmuduga maaha hadda Galmudug dowladdu waa ninkaas gooniya u go'ay, ninkaas iyo Deni waa isku mid. Faraha laga qaado. Hadday xabad ka bilaabato maahe, habeenii maan hadda ka socoto, faraha laga qaado. Anigu tala iga tahay, waa la isku haystaa meeshaas. Rag Saleebaan iyo rag Ceera isku haysta. Runtaa sheegaya, cidna kama gambanayo. Waxa ka socdana waa dulmi. Dulmigii uu Soomaaliya ku wado xagga geey. Adiga bax, hebelkeen, adiga bax, maadaa adiga meesha iska leh, dadka kula leh, bax bax. Maxaa la meesha cadaadamiya, cadaadamiya meesha? No, maaha adeer. Waxaas yaa layla imaan aniga tuugnimo iyo doofaarnimo yaa layla imaan. Adeer, Dhuusamareeb dadkaa iskale xilaan kaa qaaday. Maxay tahay xilaan kaa qaaday? Soo ninka muwaadin dalkiisi deegaankiisa jooga miya? Waxaan leeyahay hadday maqlisiin, iska dhiciya, afka xabad ka geliya. Saraakiisha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ninkii madaxtooyada laga ceeriyey iyo Ahlu Sunna, waxaan leeyahay cid inay imaan Soomaaliya iska dhiciya, tugada tugadooda iska dhiciya. Dulmiyaa laydinku riday, dulmiyaa laydinku ceeriyey, dulmigii iska diida. Maanta dalkan dowladdu waa ka dhamaatay. Madaxweyne Farmaajo madaxtooyadaasuu sugayaa. Markii madaxweynihii haddii laga qaatana waa bedelayaa, haddii kalena waan kusoo guulaysana isaa imaanaya. Wuxuu shaqo ku leeyahay male. Madaxweyne, Dhuusamareeb arrimaheeda faraha kala bax. Haddaba intaas iga gaarsiiye. Madaxweyne, ani nin Saleemaanana, runta markaan kuu sheego, ninka madaxweynahan kaana imaadeeraana. Madaxweyne, dulmiga ka daaya. Horaad dulm u dulmiseen, horaad dad looga neyseen. Yaysan noqon mar kale in la yidhahdo ciidamo dowladda loo dira. Annaga haddaan isxallin weyno waa u kala tegina. Annaga haddaan isxallin weyno waa u kala tegina. Meeshaasna wax ka soo socda khayr maaha. Galmudug waxa ka soo socda mustaqbalkii iyo rajadii lahayd ma jirto. Aniga weydi mararka idhis awal ba laablakac iyo waxay isleehayd iyo tuugnima iska hayd. Laakiin waxaan leeyahay ciidankii iyo saraakiishii uu madaxtooyada ka ceeriyey, adeer iska dhiciya, cid inii imaan karta male. Anagana halkaan idinka taageerana. Waa qaa'im waddan, waa qaa'im waddan. Dal ma lagu aamini karo isagoo waxba aqoon, waxna qori aqoon, in haddana mustaqbal la'aana dhigo, haddana leeyahay waa hebel, waa ceeri. War iska dhiciya, waxna yeelin. Aniga halkaan idinka taageera. Haddana qabiil iyo qurur ma taageero, dulmi raalli kama yaani. Waare iyo adigaba ceeb xunaa inii dambayn doonta hadduu Ilahay yidhahdo. Ceeb xun ayaa inii dambayn doonta. Waxaan rabaa marka inaan runta u sheego dadka Soomaaliyeed i daawanaya. Xildhibaanadii Hawiye naceeb ay madaxweyne Farmaajo u qabaan ayay mustaqbalkeeni ku baabi'iyeen. Waxa waaye, haddaan runta la sheegin, baashu way dhabaqa beelaysaa. Niman la weydiiyey oo la yiri, anigoo ilaa nimanka waa imaadeeraday, xildhibaanada aan ka hadlay waa imaadeeraday, ragga la joogaa waxay yidhahdeen, su-aalo weydiiyeen: war wax walba oo dalkan ka dhacaya waxayna ka qusay maal dadkaa la sibantihiin, doorasho dadban maaha mid la duulaya haddii la yidhahdo. Aaway dadkan gobolka Banaadir oo intaasan la dilayay oo la qarxinayay oo 1000 qofood laga dilay oo waddooyinka ka xirayay oo la baabaashay oo Ilaahay madaxweyne Farmaajo uga soo qaaday oo baarlamaanka Ilaah uga soo qaaday? Aaway, aaway? Mararkiisi fiican u dhegeyso. Naceeb ay madaxweyne Farmaajo u qabaan ay uga tageen. Libinta intaas la diidayo, libinta intaas la diidayo oo aad maqlaysa Odawaa oo baarlamaanka dhexdiisa ka leh madaxweyne Farmaajo inuu baarlamaanka hor yimaado oo wuxuu noo sheegaya beenta ah. Naceebay Farmaajo u qabaan ayay mustaqbalkii gobolka Banaadir u lumiyeen. Laakiin waxaan u sheegaya, halkaan uga sheegaya, aniga iyo dhalinyarada ilamida, Xamaraan tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Xamaraan tegi doonaa.
Mustaqbalkeennana waa ka tashan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Adigana xildhibaan raadso, annagana mustaqbalkeena ka tashan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Waa layna dilay, waa layna kufsaday, waddooyinkaa layna ka xiray. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameynaya naceeb madaxweyne Farmaajo loo qabo, oo wallahi si madaxweyne Farmaajo loo ceebeeyo oo la yidhaahdo dowladdaada afartii sano maxay qabatay? Kuwii dowladda ku jiray, kuwii xildhibaanada ku jiray, bal Ilaahay ku dhaariyay, xildhibaanka, xildhibaanada baarlamaanka saxiix ayaa layidhi. Heshiiskoodii oo dhan, afartii heshiis ay saxiixeen oo dhan, waxay ka doorteen in ay kuraastooda baryaan, kuraastooda ay baryaan. Waa xildhibaano wada kristana oo wada qaniisiina oo raba in maa kulligiin maxaa dadku ulu goynaysid intaa sharciga ansixinsatiin, maa ininka labalaba isku aroostiin, ininka maa labalaba isku aroostiin baarlamaanka dhan, gabdhahana gabdhaha aroosaan, ininkan is aroostiin. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysid? Waxaad qabateen male. 10 baarlamaanka tobnaadaad tihiin, hal sharci oo maanta laynu weydiin karo ma jirto. Afartii sharci ansixideen waa ka tagteen. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ee ugu xumaa ee ka dhacday baarlamaankii tobnaad oo ahaa, sidaa dalkan u timaadeen hal sharci oo dhaqan geliseen. Baddii idinkoo taagana maalin walba Kenya ay dib u dhiganaysa. Waa in Kenya qodobkaas kuma soo darin, waa aruurinta hadduu Ilah yidhahdo. Adigana waxaan kaa codsanayaa nagu soo dar, adigana waxaan kaa codsanayaa. Waa mahadsantahay walaalkay macaani, thank you. Comment ma akrin karo. Waa mahadsantahay, comment ma akrin karo, hadhow waan kaaga jawaabaya. Ninkii dulmi raalli ka noqdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo aniga inaan iska qancino iyo intiinaan idaawanaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dembiya uu leeyahay wallahi ma jiro. Bal warkayga dhegeyso, horumarka wadajiraa lagu gaaraa, horumarka wadajiraa lagu gaaraa. Ra'iisul wasaaraha, bal warkayga dhegeyso, ra'iisul firi wax laga soo shaqeeyey. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyo, firi, labadii baarlamaana la isku diray, aqalkii sare iyo aqalkii kale, siyaasadaa la iskugu daray. Madaxweynaha ka dambeeyaa la yidhi. Bal warkayga dhegeyso, waa la kala fogeyey. Ragaa waxay yidhahdeen waxaana wadna madaxweynaha ka dambeeya. Labadii aqal iyo baarlamaankii qab waa la kala tegey. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare meel ku dagaalamayna ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, raggii doorashada dadban diid, doorashada dadban rabi ayaa madaxa isku geliyey. Waxaa lagu diray aqalkii sare, maamul goboleedadii oo la rabay in ra'iisul wasaaraha uu meel saaro. Fiiri, maamul goboleedada yaa dalka keenaya? Horta ragaa rabaa inaan ii sheego, yaa ceeriyey? Xaafi yaa ceeriyey? Farmaajo maa ceeri? Maye. Yaa ceeriyey? Khayraa ceeriyey. Iyadoo 2 sana ay u dhiman tahay, ninkii diidanaa ee mar walba ku dhaqanaya yoha Khayr yaa waay. Ninkii Haramcad ku dardaraya Baydhabo Khayruha. Ma isweydiisay labada baarlamaan wuxuu aadi waayey Puntland iyo Kismaayo? Ma isweydiisay? Dadku inay wax ogaadaan la rabaa, qabiil iyo quran lama rabo. Dalka xukuumadu leeyahay, cid walba xukuumada la xisaabtamas, cid walba xukuumada qabanas. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican. Khiyaano loogu talagalay madaxweynaha ee in la geliyo loogu talagalay. Adeer, aniga haddii la yidhahdo madaxweynaha noqonay, madaxweynaha noqonay, dadkaan kugu jira Facebook ka wada dhilgaray, waa in wada dhilgarayna. Maxay yeysin ani wareereysaa? Mar warkayga dhegeyso, adaa madaxweyne noqonayaa la yidhi, waa maasanta. Adaa madaxweyne noqonayaa la yidhi, ra'iisul wasaare madaxweynaha tahay. Farmaajo waxaa ku falay saddex maamulna gacanta ku haystaa. Aniga Axmedoobaan xildhibaanadeeda adaa iskale. Dhagax ku daldal, aawo slow slow, dhagax qaad, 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 balaaye ku dishay, qaad. War xaggee? War adiga xaafadasha ku soxo. War maxaa adi xir adig habeen 9 saac oo habeennimo lambar 4 dadka ay masuurayaan oo dhagaxaanta xaggee loo wada qab dadka in la nacsiiyo madaxweyne Farmaajo, qab inta, qab inta, qab inta. Kabacdiina miidiya lala soo istaaga leeyahay dalku amni maaha, dalku amni maaha. Waaye oo yaa amni hadduu dalku amni yahay? Yaa amni laga rabaa? Farmaajo laga rabaa, adaa lagaa rabaa. Maxaa marra dalku dacadeen weyse? Wargeedheysa, waxaan dhan macaa Yariisow qorshaa lagu dilay. Wallahi aniga weydi, waxaan dhan aad u jeedin waa qorshe xataa Yariisow lagu dilay. Yariisow xukuumadda lafdhabar u ah siba madaxweynaha jaa waa la dilay. Ma Yariisow maanta joogi lahaa oo gobolkaana matalaada heli lahaa oo waddooyinkaana xirnaan lahayn? Wallahi is xirnaatay, wallahi bilahina bekushe.
Waxaa madaxweynahan uu ku heli lahaa taageero magaalada Muqdisho oo dhana uu ku heli lahaa oo habeenii maalin lagu taageeraya. Maamul goboleedana sida loogu banaan baxay magaalada Muqdisho ka bixi lahay. Baxa le way foodada waa badnaatay, iska baxa si dadka loo dejiyo, iska baxa liila warayleys. Waa la dilay, waxaa la yidhi ninkaan dhaqdhaqaaqiisa maana bush alsi warayleys. Adeer, waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka Hawiye, dowlad ma rabaan oo wallahi nabadda wuxuu ka jecel yahay, nabadda wuxuu ka jecel yahay foodo ka dhacdo inta Farmaajo uu madaxweyne noqon lahaa. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo shaatiga lagu dhegan yahay oo la jiidayo oo Axmedoobe lugta haysto oo markii dambena Deni u arkay, markaasuu Deni may markaa yeelay madaxweyne. War dadkaan xaqay u leeyihin. Soo Puntland matalaad ma leh? Soo gobolka Banaadir matalaad ma leh? Soo isheeg, maxaa la yidhahdaa, gobolladii oo dhan soo maamul gobolle ma laga dhisay? Dadkaan xaqay u leeyihin, xuquuqay u leeyihin inay amni helaan oo nadaafada helaan oo sida deegaanada amnigooda looga shaqeeya inay helaan, matalaadii xaq u leeyihin. Baarlamaankii la wacay, Georgial go'aana lagu gaaray marka in ninkaan la yidhahdo dalkan laga saaro. Muxuu qaban karaa? Dadaa waxay leeyihin madaxweyne Farmaajo waana khiyaanay. War madaxweyne Farmaajo mana khiyaanina, waa iska tanaasul ninkaan. Wuxuu qabto waay, meel u fiyoobi waay. Baarlamaanka waa kuwaas rajada keliya oo maanta kalaha baarlamaanaya inay yidhahdaan madaxweyne waa diinay sharciga, annaga baarlamaana sharciyano. Wararkaydiis waa baarlamaan lala hadlay oo xildhibaanadii lala hadlay oo la yiri waa anigaa la yidhi kursigaaga waa ku binaanya, saacaddan laga bilaaba xildhibaanaata oo wallahi ala yiri. Markaasuu wuxuu moodaa inuu soo noqonayo, tii Ilaahay kuma darsan, inuu caafimaadayo oo khiyaanadii oo dalkan iyo kitaabku ku dhaartay. Wuxuu moodaa siduu hadda yaa inuu ahaanayo. Ilahay mabayna ka dhigab. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan u caddeeyo xildhibaanada niyo Hawiye ee kuraasta gobolka Banaadir la rabay inay noo daafacaan. Xaqiiqadan u sheegayaa, anaa inii soo wareystay, anaa xogtaas raadiyey, anaa xildhibaano badan hoteelada lagu weydiiyey, wallaahi helay xogtaasi oo wallaahi kitaab jamca inii sheegay. Xogtaasaan helay oo dad ila wadaageen. Waxay isku raaceen gebi ahaantoodba markii xalay shirkii uu soo dhammaaday, intii Farmaajo nabceed oo dhan intay dhinac marteen nimankii la yiri warfiiri waa inaan hadda jaanis helnay, madaxweynaha waa ka guulaysanay, doorasho doodbanaa imaanaya, madaxweynaha Hawiyaan xoog ku keenanaa, kaartaan ku keenanaa, waa shaqaynaynaa, kaasaa gobolkan Banaadir matalaadiisa iyo maqaamkiisa keeni doona hadduu Ilah yihahdo, annagaa ka shaqayn doona. Libintaan yaa ninkaan nasin. Ceebay nagu tahay, ceebay nagu tahay inaan ninkaan niraano 13-kii ka hadli mayno, gebi ahaanba ka hadli mayno, shibaan leena. Yaa taageersan in la oday? Aniga gacantii taag. Wareedhe, aaway adiga 13-kii, 13-kee? Wareedhaysa naceeb ay madaxweyne Farmaajo u qabaan iyo uqdaday u qabaan oo wasiir iyo wax u siin waaya iyo magacaas uu helayo iyo guushaas uu gaaray diidan yahay. Hawiyo saasaa dhibaato ugu jira daya, saasaa dhibaato ugu jira. Gabdhaha la kufsanaya, qaraxa dhacaya, saasaa carruurta yarkaa loo kufsanaya. Muqdishona sidaas aanasa mid ka darana imaanaya Farmaajo saana ahaynaysa saan way wallahi inaad u shalayn doontiin, aad dhihi doontiin Farmaajaa noo roona oo wallahi maqaamna arki maysiin. Mid walba waa tuug, inuu dalka iyo dadkii gata maaha, rajo ma laga qabo. Yaa waay hadda ninka Farmaajo lagu bedelayo? Intiinaan hadda i daawanas, yaa waay? Iisoo qor ninka Farmaajo lagu bedelay, yaa waay? Iisoo qor kommentiyadiina waan fiirinaya. Waa mahadsan tahay Idma, waa mahadsan tahay, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga layma qaldi karo. Rajadii dalka aan kala hadday baaba'day xataa waa inaan ogaado meesha rajadeeda ka baaba'day. Bal warkayga dhegeyso. Hadda ka hor hooyo uuray lahayd, iga lahaada, biyihii qaadi jirta. Marka ilmihii, marka biyihii iyo wixii ay qaadaysay culayskii ilmihii waa ka halaabeen. Dhakhtaraa la tegey, dhakhtarkii markaasuu fahmay jug iyo waxaan ilmahan inay gaareen. Marka wuxuu weydiiyey, macalooshaa lagu dhuftay? Maya. Maxaa samays? Marka madow marka se u wada wuxuu yidhi, wax culeys maa qaaday? Markaas tiri, haa, caag 20 mar walba biyo halkaas ka soo qaada. Markaasu halkaasi carruurta u dhinteen. Sababtaas ayay carruurta u dhinteen. Waxaa la rabaa ninka raggaa inuu ogaado rajadii uu dalka ka lahaa bartay ku dhimatay. Aniga rajadii dalka aan ka lahaa iyo inaa codayo rajadii aan ka lahaa waxay ku baaba'day. Waa idiin sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keligiis noqday, shacab waayey, Niman la tashta uu waayey. Ninka raggaa markuu uu hadlayo inuu dhibaatada ku dhacday sheegto, wuxuu yidhi: "Aniga saddexdaa nin waa saddexdii nin aan isku haleynayey, waa saddexdii heshiiska aan soo galnay, maantana waa iga baxeen. Waxaa iisii caddaatay in nimankaan maalin walba shir ka maqaanay inay nimankaan raalli ka ahayn, waxay isla ogaayeen inay yihiin." Ninka raggaa marka libintiisa la siiya, calooshu ka hadla. Shacab u bannaan baxay ma jiro, shacab taageere ma jiro. Shacabkii waa dhinteen, kuwii intii ugu fiicneed aqoonta lahay waxbart waa dhinteen iyo kuwa la dilay noqday. Maadaama uu shacabku u calaacalay, uu runta u sheegay waayey, haddii uu qodobkii ugu fiicnaa uu geliyo yiri baarlamaankaa la horgeynaya, wax walba oo lagu saxiyo, uu kareejo ka qabay baarlamaankan, baarlamaanka ugu fiicnaa ee maanta madaxweyne uusan faraha kula jirin oo madaxweyne uusan uu gacmeynayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii sheego, baarlamaanka dhan qorshaha ay lahaayeen waxay ahayd in dadka been loo sheego. Xasan Cali Kheyre dhan waxay ku rideen beenaheed inay isbadbaadiyaan iyo laadaan xukuumaddii. Waaye xukuumaddii waa geen weyse. Adiga baarlamaano maxaa qabatay? 10 sana, 4 sana meeshaan joogtaaye, maxaad qabatay? Waxaa qabatay male. Baarlamaankii 10aad ee ugu foosha xumaatiin oo mar la sheegay in kilaabyo la furayo, mar la keenay sharci rag isguursanayay, mar Qalbi Dhagax la dhiibay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Allah maxaa aqra war ini yaal, Allah aqra maxaa meesha laynu ku cadaabay Ilaahay ma istaaji, meesha laynu ku cadaabay Ilaahay ma istaaji. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddaynayaa, madaxweynahaas ha la iska cafiyo. Wallaahi wabilaahi oo tallaa kaliya laaba iga ta, ha la iska cafiyo. Sababtoo aniga waan wareystaa dadka, nimanaa isoo wacaya, aqoon-yahanaa isoo wacaya, niman xildhibaanaa isoo wacaya, nimanaan Hawiye ahayn oo xildhibaanaa intay isoo waceen waxay yidhahdeen: "Nin wallahi nin fiicanaa tahay, waan arkaysa u dagaalamaysay, xataa gobolka Banaadir u dagaalamaysay." Runtaan kuu sheegaya, xildhibaanadii Hawiye gurigood saasay noqdeen yiri, waa sal deganu yiri, saddex aan hotel sal deganu yiri. Wallahi markaan weydiiyey waxay yidhahdeen yiri, saddex iska dhaafay, hadday hal xildhibaan la siin lahaa gobolka Banaadir xataa ma ogoleen. Farmaajo sooma keeni. Naceebay Farmaajo u qabaan, naceebay Farmaajo u qabaanay shacabkii gobolka Banaadir dhibaatadaas u geliya. Waxaan rabaa marka inaan uga faaidaysto shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir ow, intaad reegadoo kale noqonaysiin dhibka iskaga sii jira. Anigana haddaan dhinto ii duceeya, dhibka Allah idinka qaado. Anigu mar walba waxaan ii sheegayaa, isku duubnidiina wax ku noqonaysiin, isku duubnina wax ku helaysiin. Ninka waxaynu kugu jira madaxweyne Farmaajo wuxuu xaq u lahaa maamul goboleeda markay Muqdisho yimaadeen oo isku dhaceen in la banaan baxo oo banaanbaxyo waaweyn la sameeyo oo la yidhaha: "Madaxweyne, nimankan magaalada nooga saar, ma u baahnin, ma u baahnin, macnaa doorasho qof iyo codaan rabnaa, ma u baahnin, Muqdisho nooga saar madaxweyne." Madaxweynaha markaas ogaan lahaa inuu shacab leeyahay, dad dhiig leh oo garab leh. Madaxweynaha go'aan walbuu qaadan lahaa. Kii igu qaraarnaa shantooda markay u keenaan wuxuu dhihi lahaa: "Listen, anugu shacabkaasaa i jecel, shacabkaasaa ii bannaan baxay, shacabkaasaa i garab taagan, beenna inii sheegi maa, noo kala wadiya meesha artina aada. Anugu shacabaa maanta ii taagan, iyo kaa kursiga u ilaalinaya." Aw shacab ma leh, shacab eber. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii ra-iisul wasaaruhu isku haleynayay eber. Iyo kii laftigooda waxay yidhahdeen doorasho dadbanaa dhici karta. Waaye adduunka meelay ka dhacda male, dowlad ama ra-iisul wasaare ay soo martay ma jirto. Madaxweynihii Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaashii Xashiqa dhiiri sorry Xashiq, ra-iisul wasaareyaashii la shaqeynaya markuu fahmay inuusan isku fahmayn waa riday. Kii ugu dambeeyey Cabduligaas doorasho dadbanay isla aadeen, raalli isla ahayn. Laakiin madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihiisii iyo golihii wasiirada qiyaamay oo wallahi waa warcad. Ada been ma artaa inaan sheegno oo waxaa artaa inaan niraahno Farmaajo waa tuu waana qiyaanay ma arta maaha. Ninka raggaa hadduu tago hadda fiiri, nimana inta ku fadhinaa, bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, fiidoogaas gaarsiiya dadka xunka ee Hawiyaha. Hawiye aniga aqli iyo tayo waan iskugu keen daray. Haddaad wax maqlaysiin haddii kale waxaan idhi banaanbax isku duubnin la imaada. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo babababa lama rabo. War aayatiinkaaga waay, walaashaa la kufsanaya, walaalkaa la dilaya, hooyadaa la dilaya, qaraxa magaalada ka dhacay. Isku duubnin sidii gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan leeyahay waa in bogaadinaya, waa ooyey, laakiin waa iga farxiseen. Hadda maanta waxaan ogahay Kenya hal dhibaato hadday samayso inaan ka jawaabiyo, anoo Ismaaciila inaan ka jawaabaya ogahay, waaba ogahay waxa uga jawaabi lahaa. Gudahan wuu gelaa gudaha, maasha Allah. Reer Gedo waxaa waaye gabdhahooda iyo raggooda waxaan leeyahay Allah in sharf. Kuwa Muqdishona tawaafiqda Allah waafajiyo, ilaan habaar mayne, waa dad baktiyo oo qabiil iyo qurun ka buux oo meyda iyadoo la kufsanayo oo la dilayo oo amni lahayn inay dhihi waayaan yidhahda anagu saanaa dan noogu jirta. 4 sano oo daba mar walba dhibaato iyo dowlad ebere mar walba kuma jiri karo. Annagu sidaanaa rabnaa, sidaanaa rabnaa, hada wasalaam. Doorasho lama rabo, Puntland geesta.
Waa heshiideen, maamul goboleed kala geystay, inta doorasho ka dhici mayso. Waxaad haysataa ciidan maanta kaaga darana, waxaa haysataa ciidan, waxaa haysataa saraakiil Haramcada, waxaa haysataa cid xabad kugu ridi karta male, kulli waa lagu garab gelaya. Maxaa gobolka Gedo xabad loogu ridi waay? Ciidamada jooga ma taqaanaa? Waa ciyaal Wardhiigle, ciyaal Wardhiigle ka tagaa jooga oo wallaahi wiilna aniga isnaqaano saaxiiba oo Haramcadaa jooga. Waayo dadkii aysan weligood aqooninoo xataa aysan la kulmin xuduudu jooga, maxay xabadda ugu ridi waay? May dadkii markay gudaha ogoleen inay raaceen. Cid xabad kugu ridi karta male, waa been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Cid xabad kugu ridi karta male, anaa kuu sheegay. Haddaad tiraahid madaxweynahan taageeraya ma rabo, ciidanka dhan iyo shacabka iyo saraakiisha dhan waan ku daafacaya. Laakiin dad dhintay oo waxaan nahay eber. Axmedooba magaaladeennii iyo Deni xaflado loogu dhigaya, meedaan nahay meyd. Xildhibaanadeeni waxay taagan yihiin, adeer hala waayo wixii la weyn lahaa Farmaajo maaho, hala waayo wixii la weyn lahaa Farmaajo soo noqon maa. Kaaga darana ceebtii ugu xumeed waxayd markii nin oday oo siyaasi oo saraakiisha oo ciidan kamid oo isoo wacay oo yidhi, guddoomiye, midaa kuu sheegaya oo wallahina beenay sheegin, Farmaajo meeshana xildhibaanaha lagu tartamaya, xildhibaano ayaa lagu ma arkin yidhi Sheekh Shariif oo dhahaya waa in wax laga qabto xildhibaanadan reer waqooyiga ee meesha lagu dooranayo, waa in la farageliya. Sooma dhihin? Ha, cabsida ay ka qabaan waxay tahay maamul goboleedadaas kalena waxay qabaan oo la qabaa iyo wuxuu qalqaalsan karo, laakiin xildhibaanadan reer waqooyiga iyo kuwan gobolka Gedo gacanta ku haysta, xildhibaanadii kale uu gobolka Banaadir uu keenay ku dar waa forfeit. Waxay yidhaahdeen xildhibaanadan gobolka Banaadir ka imaanaya dowladdaa soo xulas, maamulka gobolka Banaadir soo xulay, shacabkaa soo xulanaya, kulli waa farmaajiyeysan. Marwargeedis barta waxaan rabaa inaan dadku caddeeyo oo wallahi caawa dhimana, wallahi inaan beenii sheegna. Anigoo adeer waxaa igu imaanay runaa igu imaanay mustaqbal la'aanta dalka ka dhacday. Waxaa la rabaa in waddada ay taalisho. Sheekadii kuu socdaa marka 10 dhalinyaraan ku fadhinaa, fikrada isweydiisanay. Waxaan ka hadlanaa qabiil ma kubadan ka hadlanaa, sidii kooxdaas unbaa lahayd, sidii lacag loo aruurin lahaa, maaliyad u gadan lahayn. Annaga waxaan rabnaa koob Afgoy ka socda inaan galno. Waxaan isku raaraacnay. Mid wuxuu yidhi, okay, hebel maaliyadda loo dhiiba, lacagta loo aruuriyo. Mid kale marka, mid kamida oo dhalinyarada ah ayaa wuxuu rabay in isaga lagu daro dadka wax loo dhiibay. Waa laga tegey. Marka shan kalaa magacawnay. Isagii markuu arkay in laga tegey, isagana niyaddiisa ku jirto qayb kamid a lagu dhiibaa, shirka waa iskaga baxay, shirka waa tegey. Waa inaan marka annaka weydiinaa, aan rarna maxaa shirka uga baxay. Qofka shirka waa ogaanaya wax uga baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaas marka inta ka daba tagnay inaan weydiinana maxaa kugu dhaca, uu yidhahdo, ay ninkaa tashtee, anigu already banaankaa lay dhig. Warkayga dhegeyso. Okay, markaas kabacdi aan raano maxaa rabtay, maadaama ninkaan uu muhiim noo yahay inaan raano haye waaye kubadaha noo hay, sidaasuu ku jooga. Bal warkayga waxaan uga dan leeyahay dhegeyso, waxaan uga dan leeyahay warkayga dhegeyso. Ninkaasi wuxuu ogaaday marka inay dhalinyaradiisii iyo dadkiisii jecel yihiin. Waaye, bal warkayga dhegeyso. Markii uu naga tago aan soo celin weyn oo aniga markii laysoo wacay ihahdo, may waraa ninkaas waa baxay, aniga adeer hadduu imaanayo ma imaanayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Jaa already halkaas khilaafa ka dhashay, waa lagu kala tegey. Tiimkii iyo wixii aan dhisanay waa lagu kala tegey. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo erayadii uu yidhi oo aan ka dhegaystay, wallaahi markaan xasuusto waa iska ilmeeya. Wuxuu yidhi Somaliland hadday maqneen labadan aman waayaa isdhahay, kuwaana waa ku biireen. Madaxweynihii waxaa gacanta ugu jiri weysay wuxuu hayu ibro, waxba gacanta kuma hayo. Wuxuu go'aansaday hadduu diido, shan maruu isku dayay inuu yidhahdo maya, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli. Wuxuu ogaaday inaysan natiijo ka soo socon. Waaye haddana wuxuu fiiriyey garabkiisa wax jooga inaysan jirin hal shaqsi oo la socdo. Waxaa ka jiray gobolka Banaadir, isagana waa mahsana uu iska aha. Xataa inuu intuu baxo yidhahdo maya, kuma jirin annaga, anoo aytinkan maba looga hadlayo mustaqbalka dowladda hanoo dambaysay, gobolkan Banaadir mustaqbalkiisa maba looga hadlayo, soo dowladnimada kamid maaha, maba ku jiro inuu banaanka idaacadihi tago. Waaba nin isaga laftigiisii ay ku jirta Abgaal. Aniga adeer run ay ugu imaanay, adeer aniga run ay ugu imaanay, isaga laftigiisii Abgaal ku jirta. Adeer ma beenaan sheegaynaa marka? Ma beenaan sheegaynaa adeer? Dadkaan Hawiye in loo taliyo ma rabaan, inay nabad helaanna ma rabaan, dhimashada iyo tuugnimada ka jecel yihin. Aniga weydi barwarkii si fiican dhegeyso. Nimankii lacagta lagu bixiyey oo odayaashii Ahlu Sunna loo laayey oo dhallinyaradii Ahlu Sunna loo xiray oo lagu dhaawaco weerarka Haramcad lagu aadinayay, madaxweyne Farmaajo maanta ku haystaan leh mana aadi karti Dhuusamareeb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceebti ugu xumeeda kaa soo raacsa haddaad ciidan u dirto. Adeer meeshan waa lagu kala baxaa.
Qoorqoorna way iska dirayaan dadka, dad kaley keensanayaan, madaxweyne kaley keensanayaan oo dalka iyo dadka u shaqeynaya. Faraha kala baxa. Anuu intaasaa madaxweynaha rabaa inaan ku dhiirigeliyo, maxaa yeelay meeshii ciidanka lagu bixiyey oo juhdi lagu bixiyey ee intaas lagu bixiyey, ninkii dhan waa isbedelay. Qoorqooraha xataa maqaamkii gobolka Banaadir ayuu keeni waay. Haddii doorasho dadban la aadaya, xataa inuu yidhahdo anigu dadaan matala, dad Hawiye la yidhahdaa matala, maqaamkan gobolka Banaadir hala siiyo, cidna uma diideen. Laakiin waxaa loo tashtay oo nimankan shan qol iskugu xireen in la yidhi oy, Farmaajo horta wuxuu haystaa Gado, Farmaajo wuxuu haystaa nimankii reer waqooyiga, Farmaajo gobolka Banaadir ugu dar, intaan kalena wuxuu ku seelaa madaxweyne 100% madaxweyne noqonaya. Xildhibaanadan Hawiye aan diidno, aan meesha ka saarno, xildhibaanadan gobolka Banaadir aan ka saarno. Maxaa yeelay inteenaan fiiri, kulli waa isweydiiyeen, inteenaan waxaan u shaqeynaa, maxaa la yidhahdaa, muxuu aha, ra-iisul wasaarihii Kheyre, inteenaan waxaan u shaqeynaa Axmedoobe iyo muxuu aha, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo aan u shaqeynaa. Intaan sidee nimankeena ay ku soo noqonayaan haddii madaxweynaha xildhibaanada meel walba u ogolaan? Waxaa lagu gooyey oo loo tashtay ay uga tageen Waare, Waare mataqaanaa, Waare iyo Qoorqoor waxay uga tageen 13-kii gobolka Banaadir. Waxaa waaye xisaabtan la isku dhuftay. Ani maa lay qaldaya marka? Layma qaldaya adeer, adeer ani layma qaldi karo, adeer aniga layma qaldi karo. Anuu mustaqbalkaygii wuxuu ku baaba'ayo hafta inaan ogaado, inaan waxbarashadii iskuulka aniga aan aadin inaan ogaado waay. Ma waxaa iga dhaadhicinaya Farmaajo 4 sano waxba ma qabanay, Farmaajo ka tag? Ma ka tegaya adeer. Tuugaata tuugaa tihiin, mana rabtiina maamul. Dadkiinana saasay u baaba'ayaan Muqdisho, dadka Muqdishona sidaasay u baaba'ayaan, maalin walba u dhimanayaan. Halkii ninoo rajo u leh oo u yimaadana waa loo tashanaya. Waxay leeyihin may xildhibaanada laga ilaaliyo. 13-kii waxaa loo baaba'ashay Farmaajo naceeb loo qabo. 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir la siiyey naceeb Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qaba loo baaba'ashay iyo in libin la siiyo. Kuma xisaabtamay udhiyo 13-keena anakaa iskale. Farmaajo you never know, Ilahay inuu soo noqonayo in kale. Arrintan aan shacabkaan aan badbaadino. Madaxweyne, labadeena dadkan ku matala, labadaa nina gooni u socdaan. Waxaan u sheegnaa 13-kan inay saxiixaan, hala saxiixo. Baarlamaankana maanta ma diidi lahayn, laakiin waxaa laysku dhufsaday Farmaajo inta xildhibaanu ku yeelanaya, Farmaajo inta xildhibaanu ku yeelana. Marka dadka managa aan ku yeelan waa ogna wax walbe. Maragay dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo adeer waxaa lagu tashtay madaxweynahan doorasho qof siino kow, ama madaxweynahan doorasho dadban aan madax u gelin suus usoo noqon waaye. Doorashadii wuu naga yeel dadban. Sidee rabnaa marka inaan sameyno? 13-kana la baabi'iyo ya 13-ka. Axmedoobe iyo fiiri hadda Dani meelay ku kala tageen. Axmedoobe xabad ma haysto. Gobolka Gado waa madax bannaan yahay, maamulay hadda dhamaysanayaan maalmaha soo socda hadduu Ilah yirahdo, inaan ka gaaraan isku dayay hadduu Ilah yirahdo. Halkaasay maamul ku dhisan doonaan hadduu Ilah yirahdo, oo madaxweyne ay ku dhawaaqi doonaan ka madax bannaan. Xildhibaanada iyakaa keensanaya, xildhibaanada halkaas gobolka Gadaa keensanaya. Markay dhegeyso, Dani wuxuu yidhi Axmedoobow aniga tanaan raadiya, tan ma kula raadi karo. Waa la kala jaba marka. Axmedoobe waxba gacanta kuma hayo. Markay dhegeyso, kaaga sii darane dadkii gobolka Gada lagu laayay maalin lood Muuse ka hadlay, maalin dhaweed dhan iyo duqayntii kama hadlay. Markii kabaha lagula tuntay Kenya, guddigaan u saaray oo Cabdirashiid Janan ku jiro, tug baa lamaxa tuuga meeshaan iskugu tagtay oo guddigaa saaraysa Kenya. Adaaba raalli ka ah in dadka xasuuqda miyaa micnaheed? See Kenya waa dal islaameed oo cadow nala yahay, see guddi ugu saaree? Maxaa Kenya kaala dhexey adig? Ma madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay adeer? Meeshaan wax badan ayaa dadka la qaldaya, wax badan ayaa meeshaan muuqda. Ee waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo heshiiskii baarlamaanka ay saxiixeen. Baarlamaankan wuxuu heshiiskaas u saxiixay waa inii sheegay, waa soo aruuriyey. Xataa xildhibaanadan waa kuwo kitaabka Ilaahay ku dhaartay, laakiin og inaysan muslim ahayn. Marogedhiis inaysan muslim ahayn ku dhaartay. Margeys anaa hadda waddankaanaan joogno, markii baasaboorka Ingiriiska aan qaadanayna waxaa la yidhi ma diintiina ku dhaaranaya mise diinta gaalada? War anaga diinteena ku dhaaraynaa liyi. Kitaabaa naloo keena oo wallahi inaan been sheegin, kitaabkeenaan ku dhaaran oo qof Bakistaaniga oo meesha kugu dhaarinayo. Markay dhis nimankan Kristanka waxay og yihiin hadday ku dhaartaan iyo haddii kale inaysan muslim ahayn. Xildhibaanahooda Kristana oo diinta Masiixiga qaatay, niman wasiiraha oo laba nin inay isguursan karta keentay. Dalkan Farmaajo maba loo rabay. Farmaajo saa isku cariirinaya maaha. Dalkan Farmaajo waa ka tan weyn yahay. Dalkan Farmaajo waa ka tan weyn yahay. Dal muslimna maba ahaba. Dadkan intay nool yihiin ay soo kacayaan oo shacabku ay badbaadinayaan lee madaxweyne loo keenay. Kulligood waxay isku dhufsadeen xisaab qolaa la isla galay, waa la xisaabiyey. Waxaa la yidhi oy warqadan Maxaa noogu qoran? Okay, doorashada soo socota waxaa la yidhi, okay, madaxweynaha hadduu gobolkaas Gada qaato, xildhibaanadan reer waqooyiga ku dar, gobolkan Banaadir ku dar, isku dar. Marka meeqaa xildhibaanaha ka timid xaggaas? Intaasoo xildhibaan reer waqooyiga waa meeqo? Intaana ku dar. Madaxweynaha wuxuu haystaa in gacantiisa ku jirta oo aan cilla tartamaysa jirin. Waay, kuwan kalena waa la qabaayo, kuwii kaloo nabadii nololaa tartama, geesaha kala soo tartamay oo tartan gelaya oo xildhibaane imaanaya, 100% waa madaxweynaha soo socda. Waaye, maxaa noogu dhow marka aan diidi karnaa? Waxaan diidi karnaa Gado iyo waxaan diidi karnaa xildhibaanada gobolka Banaadir. Gado waa socon weyse. Marka Gado waa socon weyse, ciddii timaado waxay yidhahdeen xabada afka gelayna ay yimaadaan, waa kaas. Maxaa dowladdaa timaado? Adar meeshaan annagaa iskale, annagaan u tasheen wareereys, cid looga yeelayna ma jirto. Shacabkii iyo dadkii iyo ciidankoodiina waa la qabay. Yaa la bedeli karaa? Dowladdu markay deegaan awood ku leedahay ayay ciidan intay u dirto ay ka soo qaban kartaa. Bal warkayga si fadhiyeyso, sargaal dowladda ka diiday amarkooda meelay dowlad ciidankeeda joogaan intii loo diraa leeyahay ninkaas diyaarada la soo saaro. Nin isagii ciidankii iyo deegaankii awood ku haysta see loogu tegaya? Waa loo tegi waaya. Marka waxaa la yidhi faraha laga qaado gobolkan, waa gacanteena kuma jirin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. 13-kiyaa soo haray. Marka markii heshiiskan la siixay, xildhibaanadii way tashteen. Waxaa la yidhi 13 meeshan kuma qoran. Waayahay, niyow 13-keenii in lagu daro waay meeshaan. Niyow 13-kan hadday alla siixo, Farmaajo helaya, ma ogidiino ja waa la xisaabiya. Farmaajo helaya, Farmaajo magacna waa ku helayaa, xildhibaanadaana hadhow garabay siinayaan. Gebi ahaan baa la baabi'iyey oo wallahi saasaa lagu baabi'iyey. Wax kale oo lagu baabi'iyey ma jiro. Anaa inii caddaynaya, dadka Hawiye ugu aqli badan, ugu aqoonta badan anaa ah. Inta kale waa xaaraan iyo niman tuuga ah iyo niman dalkii iyo dadkii inay gataan rabo waay. Xildhibaan tuuga oo kitaabka ku dhaartay aanan ogeyn, kitaabka ku dha, wallahi waa igu bilaahi, maantana ay ka marayso Farmaajaan u nacay. Mama diintaa Farmaajo u nace? Kitaabkan ku dhaartay hadda adaa daawanaya, fiiriya kitaabkan. Waxay tiri guddoomiye isku qaban. Waxaa yidhi waa dhaaranaya intiina kitaabkaana gacanta saaray, waa dhaaranaya, wallahi waa dhaaranaya. Waxay tiri may guddoomiye, kitaab gacanta ka daa, guddoomiye wax noo sheeg, laakiin ha dhaaran, biliis ku barin ay ta. Waayahay, haddaan kitaabkan gacanta saaro maxay ku dhacay? Dembi. Oo haddii waxaan ku dhaartay been tahay, kitaabkan been iyo runba gacanta looma gelin. Waayahay, haddii marka dadkeenii ay khiyaano iyo musuqmaasuq loo diiday oo lagu dhaari, adeer anigu waa dhaarta, waa run, waxaan ku dhaartana waa kitaab. Naartaba aan gala daaro Farmaajo intuu guulaysan lahay. Wareereysaad, naartaba aan gala, naarta Farmaajo intuu guulaysan lahay ka maray. Xildhibaanadii Hawiye halkaas ka maray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya dalka in loo kaco. Dalka weli rajaa leeyahy, weli rajaa leeyahy, wallahi dalka weli rajaa leeyahy, weli dalka rajaa leeyahay in la kaco oo gacmaha la isqabsado oo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab la siiyo oo dadku ay ka tagaan qabiilka ayaan u sheegaya. Haddaad maanta qabiil wax ku taageeraysa, ogow xildhibaanadaadii Hawiye saasay ku yidhahdeen. Maxaa kula habboon marka adoo Hawiyaha marka oo gobolka Banaadir ku dhashay? Maxaa kula habboon ninkii Qoorqoor ahaa oo nin Hawiyaha oo Galmudug lagu dhisay oo la geeyey, waa kaas maanta ka tegay, yidhi gobolka Banaadir midna ma rabo, bedeshay, ka siistay, yidhi waa qorshe loo soo sheegay. Wallaahi oo billahi tala waa loo sheegay. Waxa la yidhi dadkaana laga saaraya meeshaan, heshiiska laga saaraya. Heshiis walba oo Farmaajo isla gaartiin diida, ha lagu kala tago. 13-kan haddaad heshiis gaartiin, 13-kan laga saaro. Waaye, markii laga saaray oo dadkii dhan shacabkii ay maqleen oo ganacsatadii iyo dadkii Hawiye ay maqleen oo nin walba uu yidhi xildhibaanadii keenaa meesha ku jira iyagaa keenaya, maxaa dhacay marka? Inay xildhibaanadii ay yidhaahdaan kitaabkaba hay qabta hadduu rabo oo naarta aan galo intii Farmaajo u heli lahaa, magaca Farmaajo intuu heli lahaa aan naartaba gala ay mareen. Muxuu yidhi ninkii elaaga? Horba naar gale tiimbow yidhi, horba naar gale tiimbow yidhi. Soo mar walba naar ma gelaayo, waa tiimbanaa yidhi. Horba naar gale tiimbow, nin Digil Mirifle laga haya warkaas. Kitaabkan ku dhaartay hadduuba Farmaajo mar labaad madaxweyne ku noqonayo oo xildhibaanadan aan aniga haddaan maanta u doodo dadkayga u raadi oo Muqdisho ay nabad noqoto, soo Farmaajo ma soo noqonayo? Farmaajo kuma soo noqon karo Muqdisho nabadeen, waa wax la ogyahay. Farmaajo haddii 13-kan la ansixiyo nabaday noqoneen, dadkana Farmaajoay taageerayaan. Maxaa la yidhi marka? Naartaba aan galo, horba naar gale tiimbow ade. Farmaajoba intuu uu libinta heli lahaa oo Farmaajo uu libin ku heli lahaa, adeer aniga waxna maiga qaadi kartiin. Tuugaa tihiin, tuugaa tihiin. Kitaabkii inuu aabbihii iyo hooyadii ina dhalay, xalaashii ina ku dhalay ka been sheegay, ay nimanaan muslim ahayn iska dhigaya muslim.
Muslim wiilkan iyo gaaladana meesha la deganaya oo dariska lahay. Hadda ninkan caddaanka iyo islaantan caddaanka cunugooda waa gaal, waxba ma dhaamo. Barorkii dhegeyso, aabbihii iyo hooyadii ini dhalay iyo dalkii iyo kitaabkii layn ku dhalay ayaad ka been sheegteen, kitaabka ku dhaarateen. Waxaa leedaha waa muslim. Muslim mee? Qofka kitaabka Ilaahay gacanta saara oo lagu dhaariyo oo been sheega, kitaabkan waa qabanaya, ummadda Ilahayna waa ku ceebeynaya. Aniga maanta leef intaan ku jiraa inii sheeg inaa xildhibaanahaas ani rajo ka qabin. Kulligood waxay isku raaceen, war Ilaahayn ku dheer, xataa waa la kala haraa. Naarta markii la gelayay waa la kala haraa. Maanta dada fiiri, naar iska dhaaf, inteenaana israacday beeqo 105 qofood haddaan israacno oo markaan gudaha galo aad tiraay niyo meeshaan waa dab, adig ku hormar. Nin ku hormaraya ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay adig ku hormar, adig ku hormar. Nin dabka kule inuu ku hormaro ma jirto. Barorkay dhegeyso, nimankaan xildhibaanadii Hawiye waxay wacad ku mareen inay naarta galaan intii Farmaajo uu qaadan lahaa 13-kan naarta inay galaan, inaan la helin hal xildhibaan oo yidhaahda maya, waa qalad, anigu hal ansixiyaa dil rabo intuu oo mikrofonka qabsado. Anigu waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya haddii sharaf laga rabo, dadkan deegaankaana degan tihiin ee aad u keenteen 13-kii ininka u ogolaadeen, cid kale u ogolaan ha la siiyo, xataa sharaf ahaan leed haddiidaa dhow hadduu rabo miidiya ka hadla. Laakiin waxaan laga hayaa Farmaajo intuu 13-kan heli lahaa aan naarta galo xildhibaanada Hawiye, intaasaa laga haya kulligood. Aniga Cosoble iyo Odawaa iyo xildhibaanada oo mucaaradka lama yaabini, nimankaasi Farmaajay necab yihiin. Haddii la yidhaahdo inta mucaaradka Hawiye la yidhaahdo dabkaan isku tuura oo qofkii lagu tuuro maba soo noqonaya, dab weyn waa adiga bad camal isku tuura, Farmaajona madaxweyne ma noqonay. Intiinaan haddaa istuurtiin, Farmaajo Allah waa madaxweyne ma noqonay, madaxweyne kala imaanay ama Xan Sheekh iyo waxay rabaan yimaad iyo madaxweyne cusub aa yimaad. Haddaa godka isku tuurtiin oo intiina dhimatiin, Farmaajo madaxweyne waa isku tuuraya. Ma dhahayaan war aniga ay qusay Farmaajo hadduu imaanaya haddii kale ma waa isku tuurayaan. Aniga weydii warayadhiis, xildhibaano isku tegey oo ummad Soomaaliyeed matalaya, hooyooyin Soomaaliyeed iyo deegaan matalaya, kitaab jaamaca ku dhaartay, dadkoodii iyo dadkoodii meel cidlaa uga tegey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa lala yaabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihiisiyaa khiyaanay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisiyaa khiyaantay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axmedoobe iyo Dani dagaalkii waagii ay ku bilaabeen oo saddexdii maamul goboleed la dilay, xataa waa la gatay. Saddexdii maamul goboleed oo dowladda Haramcad ku daldalaysa ee lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen oo dad badan ee maanta aakhire la weydiinayo, Xasan Cali Kheyre lagu laayay Baydhabo oo masaakiina ee xoog lafta gareen loo geeyey, ayaa dowladda ka tegey oo qiyaamay. Waxa la isku haysto waxaa waaye ummadda hala badbaadiyo. Doorasho dadban waa tuugnimo, waa xaaraan. Kulligood waxay yidhahdeen xaaraanta rabna. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiiri, iga raalli qoraalaan inii akhrinayaa. Aaway, aaw qoraalkii? Iisug, iisuga. Waxaan leeyahay maanta sharci ayaad sharci darro ku tilmaamteen. Bal fiiri, maanta sharci ayaa sharci darro ka doorateen. Iga raalli. Maanta Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Maanta ayaa sharci, maanta ayaa sharci, maanta ayaad maya, maanta sharci ayaad sharci ka dooratay. Waxaan rabaa inaan qoraalka iga raalli aada. Maanta sharci ayaa sharci darro ka dooratay, qalad ayaa sax ka dooratay, qalad ayaa sax ka dooratay. Baarlamaanka tobnaadow, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gobonnimo ayaa gudnimo ka dooratay, gobonnimo ayaa gudnimo ka dooratay. Oo wallaahi adoo heli kara doorasho qof iyo coda oo xalaala. Bal fiiri, maanta sharci ayaad ka dooratay sharci daro, qalad ayaad sax ka dooratay. Oo wallaahi jumlada abwaana qoray, abwaan Soomaaliyeeda qoray. Bal warkayga dhegeysa oo gabara abwaano Soomaaliyeed, iga raallihaada, abwaano Soomaaliyeeda qortay. Waxay tiri maanta sharci ayaa sharci darro ka dooratay, qalad ayaa sax ka dooratay. Xildhibaano, waa baarlamaankii tobnaad. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab.
Gobonnimo ayaa gunnimo ka dooratay. Gobonnimo ayaad gunnimo ka dooratay. Adoo maanta xildhibaan sharaf leh oo xasanad leh oo dalka ninka u sarreeya ah, awooddaada ay shaqaynayso, waxaa diidan la diidi karo, gobonnimo ayaad gun ka dooratay. Ayaa Axmedoobe iyo Deni kuu taliyeen, Axmedoobe iyo Deni kuu taliyeen. Afka Ilaahay kaama gooye. Keliya waxaan u ducaynayaa, ayay tiri, bal warkayga dhegeyso, keliya waxaan u ducaynayaa Ilaahayna uga ha, sorry, iga raalleow. Keliya waxaan u ducaynayaa Ilaahay idima soo celiyo dhammaantiin marka laga reebo laba xildhibaan oo sharaf leh, marka laga reebo laba xildhibaan oo sharaf leh ayaa la jecel foysiyo. Inta kale waa aaminsan yihin, inta kale way aaminsan yihin. Videoga share garaya, gacmaha laan ka gooyaan dhihin, ininkaaba eberkiini, ininkaaba eberkiini. Maanta sharci ayaad sharci darro ka dooratay, qalad ayaa sax ka dooratay, gobonnimo ayaad gunnimo ka dooratay. Xildhibaankii baarlamaankii tobnaadow, keliya waxaan u ducaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryayaa. Bal firi, waxaan u ducaynayaa, jumladda way isdaba dirtay, Allah afkaama gooyo. Keliya waxaan u ducaynayaa Ilaahayna, ha iga raalli ahaado, keliya waxaan u ducaynayaa Ilaahayna inima soo celiyo labada xildhibaan ee maanta keliya diiday. Labadaas xildhibaan waa u ducaynayaa, ay tiri, idinkana Ilaahay dib maynii soo celiyo. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Dulmiga aad Soomaaliya ka gasheen maalinaan maalmahayn waa layni ciqaabi doonaa. Oo wallaahi, wallahi wacdan ku maray, wallahi Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad igu gaarsiiyo anoo dowladayda lugaheeda ku istaagto, anoo hee dowladayda lugaheyga ku istaagto, dowladeyda lugaheyga ku istaagto. Maanta sharci ayaa sharci darro ka dooratay, qalad ayaa sax ka dooratay, gubannimo ayaad gun ka dooratay. Adoo awood leh oo baarlamaankii awood u sarreysay ah, madaxweynaha wuxuu sii saxiix xataa aad diidi kara, ayaa gunnimo ka dooratay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo, madaxweyne Farmaajo gacanta waxba ma ugu jirin. Xildhibaan ha dhihin, wasiirre ha dhihin, maamul goboleed ha dhihin, ninka yuu u shaqaynaya? Shacab ha dhihin. Shacabkii dowladda taageeri jira dhan waa fadhiisteen, wax soo baxaya ma jirto. Madaxweynihii waa yaab, 5 maalin nimanku celcelinayay in lasoo banaan baxo, la garab istaago male. Markii dambena waa ka takhaluseen. Waaye horey xukuumaddiisii aa dalka u khiyaantay, iyagoo dadkii loogu talagalay inay dowladdan meel gaarsiiye baarlamaanka qaylinaya, dhahaya maya, dalkan doorasho qof iyo codka dhici mayso. Baarlamaankii uu sharaftiisi ilaaliyuu yidhi baarlamaanka sharcigan sharci ku tilmaami kara, sharci darrana ku tilmaami kara. Madaxweyne Farmaajo waxay ka doorteen gunnimo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa ka sii daran, waxaa taas ka sii daran, markii xildhibaanadii Hawiye la weydiiyey oo la yidhi 13-kii gobolkan Banaadir ee lahaayeen aawi, ay yidhahdeen may, Farmaajo magac ku yeelan maayo, Farmaajo magac ku yeelan maayo, berrina xildhibaano ka dhigan maa. Heerkaasay ka gaarta Hawiye, Hawiye salkaasay ka gaartay. Waxaan shacabka Hawiye leeyahay, Ilaahay kuwa inii hadla oo ini badbaadiya oo dowladda daacad uga shaqeeya oo aan qabiil iyo qurun ka buuxin Allah inii keeno. Xildhibaanada soo socda Allah inii keeno. Kuwaan Ilaahayna ma nagu soo celiyo, Ilaahayna u barya. Waxaan codsanayaa, maadaama social media ku jiro, waxaan codsanayaa inaad qof walba oo Hawiye ah ama Soomaaliyeed ee Soomaalinimo ku weyn tahay ducadaas nala qaato inuu Ilaahay dib noogu soo celin gebi ahaantood. Maxaa yeeley haddii xildhibaanada la soo celiyo, dalkeenni waa u dhammaatay, dalkeenni waa u dhammaatay oo wallaahi waa la qaadanaya, gebi ahaanba waa la qaadanaya. Maanta waxayna tuseen in dalku hadduu bec yahay xataa ay leeyihin hala qaato. Hal maalin baddii kama hadlin, hal maalin baddi dacwadeeda kama hadlin, weligood Qalbi Dhagax kama hadlin. Mararka dhegeyso, waxaasoo dhan waxaa lagu bahdilayay madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaaha kuu helin doono. Waxaa tahay nin daacada, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa tahay nin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka hooyooyinka ay jecel yihiin tahay. Allaha mar labaad kuu guulaysiiyo.
Cadowgana Allah kaa qabto. Kuwaana anaa habeen iyo maalin habaari doona. Ilaahay ma nagu soo celiyo, Ilaahay subxaana qaadir ma nagu soo celiyo. Iyakana waxaan leeyahay, maalin maalmaha kamida haddaad nooshiin oo intii noosha, intii dhimatana anay cafisa iga tihin, intii nool maalin maalmaha kamida oo lagu garaacayo oo laami lagugu garaacayo oo meel qashina lagu ridayo waa imaan doontaa. Dalka aad gadatay, khiyaanada aad sameedeen meelay ku qoranta. Madaxweyne Farmaajo magac inuu ku helo ma rabo. Heer halkaasi ka gaarta. 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir Farmaaja u nacnay. Maye, Farmaajo magac ku heli maa. Nin Hawiye aa imaanay, aa keenay aqliga xoolaha. Xoolaha la yidhaha, aqliga xoolaha mataqaan ala yidhaha, aqligaas, aqliga xoolaha. Soomaalidu waxay tahay miro farqa kugu jira, miro geesaar looma daadi. Ilaahay baa hadduu madaxweyne Farmaajo ka keenay, Ilaahay baa baarlamaankan muslimka aan ahayn ka keenay, waxay ahayd in la qaato oo lagu adeegto. Farmaajo ile mar walba necebtiin, jeclaan maysiin. Dadkaana iskale, Farmaajo male kuraasta. 13-kaasna Farmaajo qaadan maayo, shaatiyadiisa iyo suraaladiisa maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan tuso, iga raalli ahaada gunti. Horta waa kuwaas kuwii, waa kuwaas kuwii Soomaaliya wataas heerkaasay maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ininkaa guna, ininkaa raga, ininkaa maanta waxaad tihiin raggii geesiyaasha. Waa kaas isbitaalka la keenay aabbaha iyo gafuur weyntii ku dhasho was ay dhalay. Waa kuwaas ciidankoodii. Kan laftigiisa waa dhaawac. Ninka aanan tusay nin la jooga maaha, waa dhaawac. Waxaan rabaa dadka inaan tuso shan dhimashaa iyo shan dhaawac waay iyo lix dhaawac haddaan qaldanayn. Waxaa sheegay muxuu ahaa, maxaa la yidhahda, TV-good ayaa sheegay. Waa kuwaas. Kan waa dhaawac oo kaas isaga laftigiisa waa dhaawac. Ninkaas kalena sariirtu saarayan waa jeedaa, waa dhaawac, waa ku xiran yahan, gacmaha ku xiran. Waxaan rabaa marka qof walba inaan saas uu sheego. Kana waa aragtay sida loo sido. Waxa waaye waxaasoo dhan shacabka Geda iskale. Ciidanka waajibaadkoodii ay qabsadeen, laakiin waxaan leeyahay fariin uga faraya, igana faa'iidaysta shacabka gobolka Gadow, iga faa'iidaysta. Hal qof haddii la dilo oo Kenya ay disho iyo hal diyaarad hadday duqeyn samayso, yaa cidna laga sugin, cid ha suginina. Baaqulayaasha qaata, gala, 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 gala Mandheera, gala meesha noogu dhow, halkaas gala. Cidiina soo raacas idin soo raacdo. Anigana waa imaana hadduu Ilah yidhahdo, anigana waa imaana hadduu Ilah yidhahdo, oo qayban ka noqon doonaa jihaadka. Halkaasaa jihaad jira maanta. Muqdisho waa ka dhamaada jihaad, halkaasaa jihaad jira, lagu dhinto, la daafaco gobolka Gedo. Waxaan leeyahay gobolka Gadow, dalkii dadka badbaadin lahaa, waxaa tihiin geesiyaashii, waxaa tihiin mar walba dadkii dowladnimada iyo xuduudka taagnaa, cadowga Etoobiya iyo Kenya hor taagnaa. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, cadowga Kenya Allah idinka qabto. Waan ii soo duceynayaa, garabkiinaan ahay. Waa i dhiirigeliseen, waa maanta waa ii hiiliseen, wallah waa ii hiiliseen. Wax badan waa ooyey, waa qayliyey, baarlamaan u qaylinayay, laakiin waxaa ii sheegteen inaa i tiraadeen guddoomiyaha oyn, shacabaa leedahay, baarlamaan malihid, baarlamaan malihid, guddoomiye, shacabaa leedahay, ha ooyn. Waan kaga mahad celinaya, anna waa ku dhiirigelinaya, anigana waa inu ku dhiirigelinaya. Haddii hal qof la dilo xuduudka gala. Inta shacabka gobolka Banaadir idinkayna sugayaan. Waxaan leenahay reegado intay noo yimaadaan inayna daafacaan oo xuquuqdeen noo soo celiyaan, xuquuqdeen ay noo soo celiyaan aan rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay. Shacabka gobolka Gedo inay intay soo baxaan baabuuro lagu soo qaado yirahdaan Xamar may, wallahi so baarlamaan go ka siinin, dadkan xuquuqdooda la siiyo insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Sidaa inii garab taagana inaan noo garab istaagi weydin. Maanta midnimo ininkay jirtaa, maanta gobnimo ininkay jirtaa. Waad u jeediin dadkaas masaakiinta ee la dulminayo, dadkaas masaakiinta ee la dulminayo. Marmarka yidhis dadkaas masaakiinta ee la dulminayo ee la baaba'shay ee xaquuqdoodii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u keenay dabka lagu shubay, la yidhi Farmaajo keenay. Weligaa maarata nin baahanoo raashin loo keenay? Abow waa mahadsan tahay, anoo baahan nin raashin ii keenay. Fiiriya, ninka ii soo dhiibaan cadowtinimo udhexaysa, ma raba xoolihiisa inaan cuno. Nin kale igu soo dhiib, ninkaa ii madaxweyne raashinkaan cuno. Ninkaa waxaa nin tankii wallahi baaya ay haysay, waa mahadsanta. Ninkii wuxuu yidhi maya, ani ma kuu keenin guddoomiye, hebelaa kuu soo dhiibay. Hebel dagaalka igala dhexeeya, baahida iyo heesaa iga daran inaan cuno. Markaas kabacdi aan iraado wallahi inuu iisoo dhiibo maahayn, aduu ii keena waa cunaa maahay, baaya hays.
Ma raashinkiyaan aqliga Hawiyaan kuu sheegaaday? Ma raashinkiyaan qashin ku shuba? Maye. Haddaan qashin ku shubay haddii kale yaa dhiban? Aniga waa ninka baahida u dhimanay. 13-kii gobolka Banaadir naceebay Farmaajo u qabaan xildhibaanada Hawiye ay qashinka ugu dareen. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadirow, gobolka Gadow, waa noo jeediin. Anigaa dadkaas wax nafle ka haray gobolka Banaadir, wax nafle anaa ka haray. Oday duqa oo beeshiina guddoomiyaha nala kaga dhigay, aanan hadli karin, waxna aan aqoon, awoodba aan ahayn, tuugnimana aan aqoon. Ninkan waa iska mooryaanu ahaa, tuugnimo ma yaqaan. Dalkaana nin tuuga le anfacay, Axmedoobi iyo Deni oo kale anfacay, nin kale ma anfacin karo. Maragedhegeyso. Marka waxaan leeyahay reer Gadow, cadowga Allah ka qabto, guulaysta. Hadda ka bacdi hadday hal diyaarad jab soo siiyaan, gudaha uu gala Mandheer hadduu ilahay. Ciidankan waan ku qasbayna in raacaan, ciidankan waan ku qasbayn. Maanta waxaa sameydeen waa wax taariikhda galay. Mar dambe xabad ma soo ridi doonaan oo wallahi xabadda ma soo ridi karaan. Haramcadaa saas u bursanaysa, waa kuwa cararay xabadda markay bilaabat fulaysana doofaar ku dhalo gafuur weyn. Warargeysi fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay marka anigaa idin sugayna hadduu ilaah yidhahdo. Anigu waxa waaye waa inii imaana, afkana waa idinkala dagaalamaya, miidiyahana waa mar walba waa inii taaganaya hadduu ilah yidhahdo. Laakiin waxay gobolka Banaadir idinkoo idin sugaya. Gobolka Banaadir dadkiisa waa baaba'een, waa la baaba'shay, kuwa la dilay oo Al-Shabaab loo dilay, kuwa oo maalin walba qarxinaya, kuwa dhahaya Farmaajo daraaddiisaan godka ugu tuuray. War mawaalataadi, war dadku waa baahan yihin. Gobolka Banaadir waa baaba'een, waa dhinteen, canshuurtoodii aa la cunaa. War dadkaana xuquuqdoodii Axmedoobi iyo Deni aan ka reebno. Maye, Farmaajo sooma soo noqonaya. Kurd qod kurd naceebay Farmaajo u qabaan xildhibaanada Hawi, naceebay Farmaajo u qabaanay. 13-kii matalaad u diideen. Dadku waa la heshiin karaa oo doorasho dalka waa lagu heshiin karaa. Doorasho soo lama dhihin cid walba deegaanadeedii haa, soo odayaashoodii lama dhihin haa. Gobolkan Banaadirna deegaan waayo, odayaalna waa leey. Aaw xaqiisi lama dhihin. Farmaaja keenaa liyi. Madaxweynihii hore Xanshiq isagoo dhahaya qabyo waayo ayuu ka tegey. Ma anaa nin anaa noo keena Farmaaja noo keenaya miya? May, aniga ma wasiiru siiyey? May. Kulli xildhibaanada Hawiye oo dhan, xildhibaanada Hawiye oo dhan kulligood mucaarad wa. Laba ninaa wasiir laga siiyey, kulliyaa wasiir wada siinay. Laba ninaa laga siiyey, labadii nina ninaa kaxaysta, Kheyraa kaxaysta, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga. Waxaa Kheyraa kaxaysta oo Kheyraa yidhi madaxweynea noqonaya haddaan madaxweyne noqdo maxaa rabtiin? Xilalka ugu dambeysa anisir. Kheyre iyo Islowna ganacsigaa ka dhexeeya, laba nin oo ganacsi ka dhexeeya wa. Sheekada wasiirnimadii dowladda markay meel laga tago, laba nin oo saaxiiba oo ganacsi ka dhexeeya wa. Hadhowdii muxuu ka dhigaa durab? Xilka ugu fiican oo durab u dhiibo, maaliyadda u dhiiba, wasiirka maaliyaddu ka dhigana durab adimaa u diiday. Warkay dhegeyso. Intii kale oo mucaaradka ahaa Hawi waxay yidhahdeen maya, macquul maaha. Xalay intuu ugu yeeray Cumar Finish oo yidhi niman yahow, aniga waa inii keenay, berina shiraa jira, kuraastiinii meeshaas inintaa la soo xishta. Ninku intay meel istaageen waxay yidhahdeen, isweydiiyeen, oy 13-keennii waa ognahay, waa soo celi karnaa, laakiin 13-kan Farmaajo waay. Farmaajo hadhowdii xildhibaanadii keensanaya, isagaa hadhow maamulanaya. May, qashinka lagu rido. Si kale ma lagu diidin. Intaasaa inii sheegaa. Wax kale oo lagu diiday kuraastii beelaha gobolka Banaadir, wallahi wax kale lagu diiday. Xildhibaanadii xalay shireen, xildhibaanadii Hawiye oo dhan ee ka yimid Hirshabeelle iyo Galmudug xalay shireen. Cumar Finish casho u sameeyey kulli. Maanta waxaa la sugayey xildhibaano aad u badan oo tiro badan inay yidhaahdaan dadka annagaa matelna, dadkaan soo kicinana, haddii kale xuquuqdoodii hala keeno, baarlamaankana iskaga baxaan. May, yaa keenay waxaan? Farmaajo. Okay, xildhibaanadan hadhowdi Farmaajo tartan ku geli raba. May, tuura, qashinka lagu rida. Xasan Sheekh reer waqooyiga kuraastooda ayuu ka sii fakeraya. Kuraasta reer waqooyigu leeyahy waa la maamulaya, waa la masuqmaasuqaya. Cabsi ay Farmaajo ka qabaan. Adeer, ma soo noqonaysiin haddii doorasho dadban la yidhahda xataa iyo tuugnimo naga badin maysiin hadduu ilah yidhahdo. Doorashadana wada geey, doorashadaan wada gelayna, doorashada laftigeeda aan wada gelayna hadduu ilah yidhahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa xildhibaanaha Hawiye oo fiican inay yimaadaan, xildhibaanaha Hawiye oo fiican oo dalka iyo dadka u shaqeeya, kitaabka ay ku dhaarteena ka dhiidhinay ayaa la keeni doonaa hadduu ilah yidhahdo. Intaasaa inii caddaynaya. Ilaahay hadduu uu idmo, waxaan leeyahay waa la guulaysanaya, waa la guulaysanayaa. Farmaajona waa soo noqonaya hadduu ilahay. Yaa la niyo jabin. Wax badan ayaan soo caddeeyey, wax badan ayaan raadiyey, wax badan ayaan soo ogaaday. Saynab waa mahadsan tahay. Saynab maxaa Suuriye, Suuriye maha Duudi aa ugu qoran Suuriya Mahaduudi waa kaaga mahad celinaya. Muxuu yidhi? War gobolka Banaadir maqaamkiisii dadkii u dhashay waa la xasuuqay iyo afkiibaa wax laga xiray oo ma hadli karaan. Waa mahadsantahay, thank you. Fikradaada waa mahadsantahay, waa kagu dhaweyn, laakiin ma ah shacabku wax ma doonan. Shacabka ama hala dilo ama hala dhaco ama beena loo sheego ama 4 sano hala lugooyo ama waddooyinka laga xiro. Shacabka maaha wax laga hadlay. Waxa laga hadlay waa xildhibaano wa dadkaasi ay sheegaysa. Xildhibaanadan uu Farmaajo u keenay xaqiisa usoo dhicin lahaa una doodi lahaa. Raggii matelay ee xildhibaanada hadday yidhahdeen qashinka lagu rido, Farmaajo intuu heli lahaa oo wallaahi oo kuwa qaar yidhahdeen wareedhe ama ininka iska aamusaa la yidhi, annago waad gacmahan taagana, ininka aamusaa daartiin, annagoo gacmahan taagana. Farmaajo no, doorasho dadbanaan wada aadana. Ninkii loogu talagalay inuu dadka u doodo ayaa miidia inta soo istaaga wuxuu leeyahay Farmaajo dadka hor yimaado 4-tii sano wuxuu qaban waayay inuu sheegay ahayd. Bal fiiri, dadku ma xishoodaan. Waxa waaye qofka hadduu xishoon waayo wax horba iskaga hadlaya. Bararkay dhegeyso, gabadha life waxay soo gashay iyadoo nin jareer uu ku niikinayo ay soo gashay. Dadaa waxay dheheen naa xishood, Ilaahay ka cabso. Hadday xishoonayso nin jareer intay kasta leefka ma keenay. Xildhibaanada Hawiye waxaan leeyahay xishoodkaa ka tegey. Xishoodna ma yaqaanaan, aqoonna ma leh, aqli xumo iyo waxay isku darsadeen foolxumo ay isku darsadeen, foolxumo iyo aqoon xumo iyo tuugnimo iyo xaaraannimo ay isku darsadeen. Waxay cunaan iyo wasiir iyo xil raadin iyo inay yidhahdeen Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo xaa ka qusay? Farmaajo maxaa kuraasaan ka qusay? Dadaa iska leh, dadaa la siiyey, baarlamaankiyaa siiyey. Aawi no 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 no, Farmaajo maya magac ku yeelan ma nin Hawiye. Mar fiiri waxay isku sheegayaan day madaxweynaha Hawiyaa imaanaya, madaxweynaha Hawiya xuquuqda gobolka Banaadir keenaya. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Waa in salaamaya hadduu Ilah yidhaahdo. Qof walba xaqiiqada halkaas soo ogaado. Madaxweyne Farmaajo waxaa halkaas dhigay dowladdii uu ku dhex shaqeynay. Hore aynu kugu sheegay madaxweyne Farmaajo, wallaahi oo billahi oo tala waa in artuujiga ilahi maynu kugu dhaartaa. Madaxweyne Farmaajo Cumar Finish ma ogola in dowladda inta xilka loo dhiibay inuu dowladda wax badan qabto. Taliyaha booliiska ma raba inuu wax badan qabto. Madaxweyne Farmaajo dhibaatada ugu badan ee ku dhacday waxaa ka mid a dadkiina ma bedela yaqaano. Waa iska waa ayaan hadduu arko inay xaaladdu xumaan dadkaa la bedela. Dowladdan Xashiq intuu isku dhex yaacay ee tugnimo iyo kuraas iyo xildhibaanadii ayuu heer wuxuu gaaray kuwii dad majeedi inuu xilal ka qaado. Odawaa iyo madaxweynaha hadda midka sharxan muxuu ah, Cabdikariim Guuleedi, keena xilalka, xilal keena. Xilalka intuu markaa hore u dhiibay oo haddana magaaladii amni darro iyo wareey oo ka qaad qaaday. Madaxweyne Farmaajo intaas keliya ku qaldan yahay. Markii xaaladday xumaato inuu Cumar Finish bedelo, uu nin kala keeno, taliyaha booliiska mid kale, mid kala keeno. Waxa waaye madaxweyne Farmaajo waxaa dhulka la geliyey dadku keenay ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare oo xoog iyo lacag iyo juhd ku bixiyey iyagoo waxba aqoon, waxna qori aqoon, u geeyey madaxweyneyaalka dhig. Waa khiyaaneen, sirtay uga baxeen. Maqaamkii gobolka Banaadir uu keenay oo baarlamaanka juhd uu ku bixiyey, uu codsaday oon la ansixiyey, ragaa waxay yidhahdeen may qashin kurid. Muxuu qabanaa madaxweynaha marka? Madaxweynaha wuxuu qabanaa, wuxuu qaban kara mala. Ra-iisul wasaarihiisaa khiyaanay, golihii wasiiradaa khiyaanay, xilli baarlama maamul goboleedii dhisaa khiyaanay, baarlamaankiisiyaa khiyaanay oo sharafta u yeelu yiri baarlamaanka ansixinaya. Waxaan anigu awoodaan leh waa saxiixi karaa, kala tagana waa dhihi karaa, laakiin may dalku sharci uu leeyahy, baarlamaan uu leeyahy, baarlamaankaa saxiixay, baarlamaankaa diidi kara. Buluutkaaduu ciyaar baarlamaanka laga raba in yihahda madaxweyne waa mahadsanta, Allah ku sharfo, waana sharaftay, sharciga waa diiday. Madaxweynahan waa soo dhaweyn laha, wuxuu dhihi lahaa waa yahay, warkiina waa qaatay, because madaxweynaha baarlamaanka warkiisa ma diidi karo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre rideen ay 7 daqiiqa ku rideen, madaxweynahana hor u ka aqbalay. Ma diidi karo madaxweynaha baarlamaanka warkiisa. Laakiin aawi baarlamaankaa khiyaanay, golihii wasiiradaa khiyaanay, isagii iyo waxaa laisku daray aqalkii sare madaxa laisku geliyey, maamul goboleedyadii Axmedoobe iyo Daniya. Waxaa la yidhi Farmaajo ayna rabin in lacag layni siiyo, Farmaajo aynii diiday. Anigu waxaan ahay ra-iisul wasaarihii dalka, lacag Farmaajo aynii diiday, anigu waa inii ogolay. Axmedoobe inaad joogtaan kuwa ogolay. Ani haddaan ahay ra-iisul wasaare mana ku maqlay, mana ku imaanay, meeshaada joog, cid ku soo weeraraysa male, ciidamadeedana anaa kaa dhicinay. Madaxweyne Farmaajo iska dhicday halkaas oo ra-iisul wasaarihii dalka oo daaqsiinaya Axmedoobe iyo Deni. Maraa laga takhalusi lahaa ra-iisul wasaare fiican oo nabadii nolol hadduu joogi lahaa, madaxweynaha dacadu ah, maraa labada laga takhalusi lahaa, ciidan iyo juhdi lagu bixin lahaa iyo awood. Ciidankan Haramcadna galaa la dhihi lahaa. Waryaa Bu'aalaa la isaajiyey, ma ogdaadi Bu'aaloo dagaalka wadaa la isaajiyey, joojiale inaa isweydiisido yaa joojiye. Adeer waxaa mataqaaniin guryihiin iska aada. Meeshaan Siyaasad waay. Aniga politicalka waa raadiyey, waa soo raadiyey, wax walbaan soo raadiyey, waxaan juhdi ku bixiyey oo aan iri: war madaxweyne Farmaajo daacad kamayan miyaa wuxuuna siinayay gobolka Banaadir? War baarlamaanka daacad kamayan waaye? Isijiid beel, saraakiil wac, inta wac, taliye kale wac, xildhibaan wac, nimanaa aqaana wac, war hay, war see waxu jiraan? Waayahay, matalaadii gobolka Banaadir maxaa lagu liskiyey? Nin arrintaasi waxaa laisku raacay in gebi ahaanba la baabi'iyo. Maxaa yeele madaxweynaha sharaf ku helaya, madaxweynaha hadhow xildhibaanada xataa laga yaabaa inay yidhahdaan adaana keenay codka, adaa iskale. Bal fi waxaasoo dhan hala baabi'iyaa liyi. Xildhibaanadii adiga kumatalayay ee Hawiye iyo kuwii adiga beeshaadaa waa diideen oo madaxweynaha waxay yidhahdeen ansax maba aha. Ummadda Soomaaliya marka intaas waa caddeynaya. Dalkan 4tii sano ee dhibaatadaas dhacday, madaxweyne Farmaajo wax dembiya kuma leh. Xukuumadu dhis. Hadda fiir, ninaa la keenay Rooble la yidhahdo oo Habargidir, hadduu wax qaban waayo Farmaajo maa leey? May. Mar walba madaxweynaha fulinuu keenaya, fulin. Ra-iisul wasaare iyo golo wasiire iyo kaa laga rabaa dalka amnigiisa iyo doorashadooda. Madaxweynahana arrimaha kale oo farsamaha iyo wixii laga maarmi waayo. Haddii la khiyaano 4 3 sano iyo bar la khiyaanay oo waagi u beri oo madaxweynaha uu yidhi islaanta maxay u dhali laadahay, oo la yidhi waa dhaaftay waqtigeedii, war isbitaal ha la geeye la baaro, oo la yidhi madaxweyne uur ma waleem, maxaa u jira caloosha, dharay gashatay dhar oo dowladnimadii intii sane aan baalkii aan abuurinay oo aan ka shaqaynanay oo wax beena nolo sheegay oo gabadha uur male haddaba dhala sameeya 9-ka bilood baaba la gaaray, oo madaxweynihii yaabay, oo ka bacdiina gabadhii dharkii iska bixisay ee meel soo istaagtay, aa la yidhi doorasho dadban madaxweyne waxba kama jiraan. Laa ilaaha ila Allah, ilah ceeba noo dil, ilah ceeba noo dil. Wixii 9 sano la sugayay in la yidhaahdo ninkii naagtiisii mararkii dhegeyso ay tiraahdo ama dibadda ku maqnaaday ama baawuriyaa noqday, ay tiraahdo uuraa kuu qaaday, oo hadhowda yidhahdo uurkii aw ka baxay. Markii dhegeyso ay haddana ay tiraahdo 9 bilood markii la gaaray ay tiraahdo waxaan sheegayna waxba kama jiraan. Kabihiisa hadduu gashto kabihiisa nasiib ley, cararku carar. Madaxweyne Farmaajo wuxuu 4 sano abuurayay ayaa la yidhi waa zero ebro. Madaxweynaha marka dadku ay saareen, war madaxweynaha see loo lama saari karo madaxweynaha, dembina kuma leh. Madaxweynaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu keenay, golo wasiir uu keenay, iyakaa dalkan laga rabaa meelay geeyaan. Hadday dadkii god ku ridaana godu galay, hadday god ka badbaadeen iyakaa ka badbaadeen, sharaf iyagaa helay. Saddexdii maamul maxaa adi Khayre ka sheegay? Saddexdii maamul oo xabadii ka socotay Baydhabo aad ogeed oo ciidanka Haramcad lagu daldalayay, Etoobiyaan intay yimaadeen dad laayeen, Ahlu Sunna dadkii lagu laayay ama madaxdii jiddiga lagu bixinaya, lacagta lagu bixinaya aad arkaysay. Ninkaan Mareexaanka ii sheeg magaciisa, xildhibaanka ninkaa ii sixi doonay oo Qoorqoor eelaboor kala degay isagoo boorso lacag wado, yaa ii sheegi kara muxuu ahaa xildhibaanka? Xildhibaanka magaciisa iga maqan. Xildhibaan Mareexaana Qoorqoor la socdo, boorso lacag isagoo wado warayariis si meeshaas loo geeyo dhib la'aan ayaa loo geeyey. Maxaa xildhibaanadii waa loo keenay, ansixiyaa li waray si fiican dhegeyso. Maantana wuxuu yidhi saaxiib maca salaama. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dembi ma leh. Doorasho dadban aan aadanaa, doorasho dadban ayaan wada aadanaa hadduu Ilah yidhahdo. Reer Muqdishona waxaan leeyahay insha Allah ciidamada ammaanku waa shaqaynayaan, yaa la niyo jebin. Nabad sugidii Haramcad waa noo joogtaa ilaa doorasho intay ka imaanayso, dowladdaa shaqaynaysa hadduu Ilah yidhahdo. Waa maqlayseen baarlamaanka, ilaa intii xildhibaano iyo laga helo dowlad, dowladdaa sii shaqaynaysa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay istajiya, waxa socda la socda. Aniga maalin maalin ka dambaysa waan iisoo gudbinayaa si walba wax u dhacaan. 13-keenii madaxweyne Farmaajo noo keenay, raggii la rabay inay daafacaan waxay yidhahdeen maye, Farmaajo magac ku heli maa, sidaasaa nal kugu diiday. Raggeeniyaa diiday, iyakaa yidhahdeen maye, ma rabna, yidhahdeen ma rabnaba. Waray qaata saddexdiina xildhibaan. Xildhibaanaa dhahay waa inii ogolnahay 13-kii xildhibaan. Anigoo xildhibaanaanay berito hadda meelo qabtaa in sharcigaan ansixin haa, wallahi oo bilah tala beri waa igu balan inaa idhahdo 13 gobolka Banaadir la siiyo. Maya, waa mahadsantahay niyo, ma rabno. War maxayna ku dhacay? May anay noo taalla, ilaa xildhibaankan uma sheegi karo mogta, anay noo taalla. Hadhowdi inay yidhahdaan Farmaajo aan u diidnay awgiis. Marka waa in salaamayaa. Tawaafiiqda Allaha na waafajiyo, tawaafiiqda Allaha na waafajiyo. Dalkan ma dhow, dalkan Axmedoobe iyo maamul goboleedii iyo baarlamaanka iyo golaha wasiir kulli waa isleeyihin, kulli waa tuug, rajo ma leh. Baddeeniyaa khatar ku jirta, baddeeniyaa rajo khatar ku jirta inay baarlamaanka yidhahdaan Kenya la siiyo, oo wallahi baarlamaanka la siiyo. Marka waxaan leeyahay shacabka waa sii abaabulana hadduu Ilah yidhahdo. Anna waa imaanaya hadduu Ilah yidhahdo, barnaamijyaan samaynana hadduu Ilah yidhahdo, oo dowladdan ku daafacno iyo gobolka Gedo iyo baddeeni hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan noo haray maanta waa baddi. Maanta waxaan noo haray waa baddi. Badduna daafici rabtaa.
Hadduu Ilah yidhahdo, baarlamaankan yaa laysku hadlayn, yaan baarlamaankan laysku hadlayn, yaa ra-iisul wasaarahan cusub laysku hadlayn. Anigu intaasaan sheegay, isku hadlayn. Dameera maqaayad ku galay, ninaa maqaayad lahaa, dameerkiisana isagaa lahaa oo uga adeegan kari. Dameerka marka inta dhigay, dameerka soo socod maqaayadu galay, wixii xoolo yaalla dhan waa cunay eber. Hadhowdi markii la fiiriya la dameerkan waa la qabtay, ninkii aa iskale maqaayadu. Dameerka maqaayadu isku hadlayn ku galay, isku hadlayn dameera maqaayad ku galaa liyi. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, dalkan haddii aan siday maanta dhacday la sugo, baddana berito Kenya qaataa leey. Waan islaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambareelka farleegna saar. Madaxweyne Farmaajo waa ninka dalka ugu daacadsan. Anaa inii caddeynay, anaa soo caddeeyey, anaa raadiyey. Laftigeyga waa ka xumaaday dhibaatadii iyo tanaasulkii uu sameeyey, aad uga xumaaday. Laakiin wallahi dad fiican ay qanciyey, niman odayaala oo aan aqaano, saraakiila iyo xildhibaana ay qanciyo, yiri: "Guddoomiyaha niyo jabin, waxaan waa wax laga shaqeeyey. Waad u jeedaa xildhibaanadii sida loo diiday. Guddoomiye, dalkan ma dhowo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax kama qaban karee, aan u istaagno sidii mar kale aan u guulaysan lahayn." Waan islaamiya, bye bye.